وسلم. وقولهم إن الصلاح واجب عليه زور ما عليه واجب، ألم يروا إيلامه الأطفال وشبهها فحاذر المحال. وقولهم قول المعتزلة، معتزلة هذا الكود، إن الصلاح، إن فعل الصلاح، صلاح سمانتيس واجب وايمد واجب على الله، عليه على الله إلهي كركيسو كواجبي أي كقولان معنى أيرهين زور قول قول واي قول كاس كودا قول كاسو زور أبان أهي زور قول هذا الواي هذا الكاس أي شاغان قول كاسو زور أبان أهواي مزين الظاهر فاسد الباطن واي ظاهر كوالا سيني باطن كان واكا فساد أوجره. ما عليه على الله على دشيس واجب واجب ما أهانن وحكو واجب إلهي مجران أو من فعل أو ترك، فعل هذا ترك هذا إلهي وحكو واجبة مجران، وح إنه سماه واجبة لله مجران، وح إنه كتغ واجب الله مجران. ما عليه على الله على دشيس واجب واجب ما أهانن وح إلهي واجب مجران. شيخ وحو هدنا ماشان كقلي waxaan hore usoo marnay Ilaahay wax kastoo mumkina ficilkooda iyo tarkigooda inay u bannaan yihiin. Marka qofka fannigan aanan aqaanin caqiidada waxaa qalbiga kasoo geli kara ahay wax weyn oo in la caddeeyo mowgiisi kale waayaha ouna qofka uuna u jaahil u bixi karin. Ahay marka fannigan saan hore usoo marnaba mas'alo oo mafhuuma manduuq ugama kaaftoomaan, waxa waa lasii caddayhaa. Muctasilada marka waxay qabaan Ilaahay aslax iyo salaax waxa la yidhaaha ku waajibay qabaan. Waxa u waajiba Ilaahay waa soo baratay, waxa ka mustaxiilana waa soo baratay, waxa u jaa-isana mumkin kasta ficilkiisa iyo tarkigiisa inay jaa-is u yihiin waa soo marnay, waana lasoo miithaaliyey. Weliba hadalka muctasilada ay dhaheen marka waa bidcada mubtadacada qolo ka mid ah, waayahay Ilaahay salaax inuu sameeyo waajib ku ahay dhaheen. Hadalkaasi waa hadal been ah, wax Ilaahay ku waajib ma jiraan uu kuri shiikhu. Salaaxaas macnaa waxay ka wadaan laba amaraa, laba arrin ah is dhinac taal, halna salaaxaa ku jira halna fasaad. Haddii laba arrin ay is dhinac taallo, halna salaax ku jiro halna fasaad ku jiro, waxay nimankaanu qabaan wajaba cala Allaahi an yafcala salaaxa, waxaa Ilaahay waajib ku ah halka salaaxa ku jiro inuu Ilaahay sameeyo, saasay leeyihiin. Marka waxaa ka mid a mathalanba salaax iyo fasaadka ahay kufri kal iimaani fii muqaabalati alkufri. Addoonkan Ilaahay markuu abuuro ama markuu abuurayaba asalka waxaa isu dhinac taallo ku sinan iimaan iyo kufri aa u sinan, aa isu dhinac yaal. In kufri Ilaahay uu ku sameeyo kaafir ka dhigo ee kadibna uu ciqaabo fasaadaa ku sugan ay leeyihiin. Waxaa ka wanaagsan in iimaan uyo uu siiyo ee kadibna naciima barwaaqo uga daba mariyo. Haddii salaaxaasi fasaadkaas iimaan kal iimaani fii muqaabalati alkufri waa salaaxay fasaadkii, kufrigii oo fasaada iyo iimaankii hadday is dhinac yaalliin, qofka isku dhinac yaalliin, waxaa waajib ku ah Ilaahay inuu sameeyo salaaxa midkuu ku jiro oo iimaanka inuu siiyo addoonka. Marka madhabkan kooda haddii la qaada salaax iyo fasaad hadday is dhinac yaalliin salaaxa Ilaahay ku waajib ay dhaheen, qof gaalaba lama arkeen. Saasaa la yidhi, qof gaalaba la arki ma lahayn. Waxaa kaloo jirta aslax iyo salaaxa haddana jiray qabaan. Aslax iyo salaax laba amaraa is dhinac taalla, Halkood waxa waaye salaaxa ku sugano waa suuban yahay, waa fiican yahay, laakiin halaa kasii aslaxsan. Taasna waxaa lagu miithaali jiray ka kownihi fii acla aljinaani fii muqaabalati kownihi fii asfaliha. Addoonkan markii janno Ilaahay gelihayay, jannada meesha ugu sarreyso inuu geeyo iyo meesha ugu hooseyso inuu geeyo, hadday isku dhinac yaalliin, Ilaahay u sinan yihiin, Ilaahay waxaa waajib ku ah inuu acla jinaan geeyo halka aslaxa. Waa xagga diinta markii la yidhaha. Umuurtan caadiyaadkana markii lagu suuray maago salaaxay fasaadka iyo aslaxay salaaxa, waxay culimmadu dhihi jireen mathalan qof baahanaa kuu yimid, qofka baahan hadduu kuu yimaado waxaa salaaxay fasaad ah inaad baahidiisa wax ma haayo iga tagtiraa, waa fasaad. Inaad wax uun siiso qalondeeboolaba Allah ka dhigay, iyadana salaax waa. Qalondeeboole waa taqaanin, inaad siiso salaaxa ku jiro waxuu ka roon yahay inaad xabad maha iga tagtiraa baahidi oo la oo ku naqdo. Haddii oo aslaxay salaax la yidhaahne, waxaa caadiga marka lagu suuray maago inaad unya qalondeeboolaha ka dhaafto ee badar iyo caano siiso aa kasii aslaxsan. Saas yiri ya marxaba, badar iyo caano inaad siiso. Badarka iyo baadiyaha soorta u yaqaanin, wax kale badar uma yaqaanin. Waayahay, marka aslaxay salaax waa kaas. Kanna wuxuu ahay salaax iyo fasaad. Salaax iyo fasaadka waxaa baahida inaad ku dirto waa fasaad, salaaxuna waxaa qalondeebolaha inaad siiso. Waxaa kasii aslaxsan lamadooda inaad adcimo ladiidaa siiso, badar iyo caano siiso. Marka waxaa la yidhaha dii madhabkan koodaa la qaado, kaafirba lama arkeen. Haddana mathalanba markii oo addoonkan waxaa ku sinan alghinaa waalfaqru, inuu faqiir noqdo, inuu tanaad noqdo, Ilaahay inuu qani ka dhigo qof walbaba aa waajib ku ah. Salaaxa kaasuu ku jiraa mogta, faqrigu fasaad waaye adduunka. Marka haddii madhabkan uu jiri lahay muctasilada, salaax iyo aslaxa Ilaahay ku waajibay qabaane, kaafir faqiira oo adduunyada lagu imtixaanay la arki ma lahayn. Yaa kaafir la arki ma lahayn, faqiirna la arki ma lahayn haddii madhabkooda lagu dhiso. Waana la arkay inuu madhabkooda wax jira ahayn. Kufaar waa buuxdaa, fuqarana waa buuxdaa. Inuu hadalkaas been yahay calayhi zuuranta shiikhuu kule runtaa waayaha, waxaa mushaahadada kugu daliila, waxaa arkoweyso. Teeda kale haddana waxaa la yidhi haddii madhabkooda la qaado waxaa ka imaan laheeday Ilaahay inaanba lagu shukrin, yaa inaan loo mahad celin aa imaan laheed. Yaa shukriga Ilaahay waajib ahaa ma lahayn. Maxaa yeelay marxaba haddiiba salaax iyo fasaad hadday ismuqaabaleen, isdhinac yaaliin, addoonka isku dhinac yaaliin, haddii Ilaahay salaax mar kastaba waajib ku yahay, meesha fiican inuu u sameeyo addoonka waajib ku yahay, yaa laa shukra cala alwaajib waaye. Qofka waajibkiisa hadduu kasoo baxo looma mahad celiyo. Mathalan ba qofaa deen kaa qaatay, deenkaaga kuu keenyay, wuxuu kaa deynaday ama waxaa u dhiibatay wadiicaa u dhiibatay amaano, amaanadii ayaa markuu kuu hayo oo kuu soo cesho amaanada how ku yiri, wax shukriyo kugu mudaysto qofkaas ma leh. Yaa wax kuwaagaahow u dhiibatay waa maahino. Yaa marka salaaxa isalow waajib ku ahaa Ilaahay, sida madhabkooda haddii la qaado, madhabkooda qabiixa haddii la qaado, salaaxa isalow waajib ku ahay Ilaahay wala shukri ku mudaha maaha. Taasna lidkeedaa soo maro aa qur-aanka ku sugano. Ilaahay wuxuu yiri anishkur lii waliwaalidayka fadkurunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruuni. Waayahay, marka sidaas waa meelo badana laga buriyaa salaaxa Ilaahay ku waajiba ay yiraheen. Waxaa ka mid ah imaatatu alambiyaa wasulaxaa. Yaa waxaa lagu radiyey waxaa ka mid ah salaax inuu Ilaahay waajib ku ahayn nimankan. Ilaahay waxaa la yidhi ambiyada rusulow soo diray, ambiyadii rususha ummadihii oo jooga dadkiioo waaga isdhaldhalaaya ou Ilaahay ambiyadii rususha dhameeyey, waa dilay. Ibliisoo dadkii fidnayhaaya ambiyadii rususha oo ummaddan salaaxooda ku jiro hanuunihayo nur wax badan nafaxad ay ka helaayeen, Ilaahay waa ka dilay.
Markaasuu Ibliis u baaqi yeelay. Ibliis ilaa qiyaamo waa joogyaa oo ummadii fasaadkooda ku jiro. Yaa salaax iyo fasaad, haddii salaax Ilahay waajib ku yahay, ambiyadii u baaqi yeeli lahaa, asuu Ibliis dili lahaa. Yaa taasna waa lagu radiyaa. Marka ayaga waxay leeyihiin sidiisaba Ilaahay salaax aa waajib ku ah, hadduu salaaxa ka tagane, salaax ka tegidda waxay tusee safah, dabaanlimay tusee. Ya nimanku iska warramayaan moogta, waxay tusee bukli, saasay leeyihiin. Waxaana lagu mutaa salaax ka tegitaanka damiyaa lagu mutaa ay leeyihiin. Ficlu salaaxana tarku salaaxa cagsigiisa, waayo waxaa ku sugan sakhinimo, sakhaawo, waxaa kaloo ku sugan xigmad iyo maslaxo, madxina waa lagu mutaa ay leeyihiin. Waayaha ka soco marka. Alam yarow iilaamahu aladfaala wa shibhaha faxaadiri lmixaala. Alam yarow, waleema arag nimanka muctasilada foolal xumaayeene, iilaamahu Ilaahay laxwintiis, al adfaala ilmaha ou laxwihaaya ou xanuunjihaaya, qandho iyo ku dhajiyo, wa shibhahaa adfaasha kuwa shabahana Ilaahay inuu xanuunjahayo maarago. Waa ka dawaabi, xoolahoo kale waay, xoola jiranaa arkee, ma arago xoolo jiran. Faxaadir ka digtoonow, almixaala ciqaab ka digtoonaw, amba almuxaala mustaxiil, amba almaxaala shaki, laa maxaalata kutubaa ku aragta. Haddii miimka loo sirga mixaal la yidhahna ciqaab waa, wahuwa shadiidulmixaali qur-aanka ku jirtaa, muxaalna mustaxiil waa soo maray. Marka intaba waa lagu macnay karaa meeshaan. Alam yarow nimanku muctasilada waleema arag foolal xumaayeen ou dhihi jira shiikhu. Marka iilaamahu Ilaahay laxwintiisa iyo xanuunjintiisa, aladfaala ilmaha yarar ou xanuunjihayo. Dadka waaweyn ma ogtahay haddii Ilaahay salaaxa ku waajiba la yidhaah, yaa ilmaha jira ma lahayn, ilmaha la jiri ma lahayn, xoolaha la jiri ma lahayn. Maxaa yeelay in la jiriya ilmaha salaaxa ugu sugan xaw yahay, dembigii lehin maa la burburaa jiradahay moogta. Dadka waaweyn hadday jiradaan dembiga burburisa looga dhigaa moogta, laakiin ilmaha hadday jiradaan ma dembiyaa looga burburaa? Dembiga ma leh. Yaa marka Ilaahay ilmaba qana kurida ma lahaynba, minay salaax waajib ku yahay oo wax salaaxoo qanadaas ugu jira ilmaha oo kusoo gelaya aanba jirinba. Yaa marxaba. Alam yarow ma aragoo nimanka markaasa waa radiyo, waa shiikhu, ilaamahu Ilaahay xanuunjintiisa laxwintiisa, al atfaala ilmaha yararka uu xanuunjihayo, iyo wa shibhahaa atfaasha kuwa shabaho uu xanuunjihayo. Faxaadir ka digtoonaa, waa xoolihii iye waxa nafciyo hadda oo haddii jiro oo laysaga rido wax nafciyo soo galaa male xoolaha. Ilmahana sidoo kale waaye, bal ilmahaaba roono, ilmaha waalidkooda waxaa la yidhi haddii uu ahey uu ku sabro ilmaha xanuunjinta laga xanuunjiya iyo wajaca lagu ridaa ilmihiisa, ajir laga siihaa, ajir laga siihaa. Waayaha marka washibahaa atfaasha kuwa shabaho Ilaahay inuu xanuunjihayo ma arago nimanku. Faxaadir ka digtoonaw, almixaala ciqaab ka digtoonaw haddaa madhabkaas qaado, waa lagu ciqaabaa, iska jiro wara dalaalkooda haddaa ku raacdo. Wajaa-izun calayhi khalqu shari waalkhayri kalislaam wajahli lkufri. Wajaa-izun calayhi wa khalqu shari wa iraadatu khalqi shari, saasaa qadiri mudaafkaas. Wa khalqu shari wa iraadatu khalqi shari, shar iyo walkhayri khayr uumistooda khalqiga la iraadeyntiisa macnaa oo la doono, jaa-izun ku bannaan waaye. Hay iraadahaas calayhi cala Allaahi alle korkiisa ugu bannaan, khayra shar inuu abuuristooda iraadeeyo waa ku bannaan tahay. Wadaalika khayrkii kalislaami islaamkiiba waaye, wa jahli lkufriba waaye. Sharti waa mithaalkeeda jahli kufri, kufriga jahligiisi waaye, waa min idaafati lmusababi ila sababi ahaa. Maxaa yeele fa ina aljahla sababun lilkufri ahaa, jahligu wuxuu sabab u yahay kufri ahaa, musababki ala idaafeeyo ila sababi, sababkiyaa mudaaf jahli waa. Marka Ilaahay waxaa ku bannaanow ku yidhi khayra shar uumistooda inuu iraadeeyo. Wa jaa-izun wa khalqu shari wa iraadatu khalqi shari, ilaa haddaan mudaafkaas qadirin yaa shari khayr uumistooda Ilahay waa u bannaanta haddaa tiraah, fa khaaliqun licabdihi wamaa camila soo marino, beedkaasi beedkan isku mid naqaayaan. Addoonka waa abuuray Ilaahay, wuxuu camal falaan, wuxuu camal falaa khayra shar lamada mid le waa mugta. Marka beedkii ood soo takarurow naqaa haddaan mudaafka qadirta, laakiin waa ka baxa, macno kale u yeelaa. Wa jaa-izun calayhi Wa khalqu shari wa iraadatu khalqi shari waalkhayri, shar iyo khayr uumistooda, uumistaas doonideeda, jaa-izu mid bannaan waayo doonitaankaas, calayhi cala Allaahi alla korkiisa ku bannaan. Wadaalika kalislaamiba waaye khayrkii, wa jahli kufriba waaye kufriga jahligiis sharti waaye. Ilaahay khayre shar asigaa iraadeeyo. Nimanka muctasilada uu sheikhu maan ku radaa laftooda waxay qabaan sidiisaba Ilaahay subxaanahu watacaala laa yuriidu alqabaa'ixa wala shuruur, Ilaahay shuruurta ma doono, qabaa'ixdana ma doono, ma iraadeeyo Ilaahay. Yaa wixii shara wixii qabaa'ix u arka weyna xay tahay iraadadiisa la-aanay dhaco waayaan, saasay leeyihiin. Cajzi keeni mayso taas, Ahlusunna Waljamaca cajziga keenay leeyihiin, madhabkooday ku dhiseen. Marka taxsiin taqbiix ay qabaan waayo. Yamtanicu cala Allahi tacaala iraadatu shuruuri walqubuux walqabaa'ix ay leeyihiin. Marxaba. Macnaa waxay leeyihiin taxsiin iyo taqbiix caqliyeenaha jiraanoo Ilaahay sidiisaba wax xasanka ah oo wanaagsan u doonaahay leeyihiin, shar ma doonay leeyihiin Ilaahay, sharhe waxwaaye qabiixe. Yaa marxaba. Marka waxaa la yidhi Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan shar iyo khayrba Ilaahay uumistooda asigaa iraadeeyo, asaa doono. Laakiin sida oo adabtaa waxawaaye xayaatu islaamka inoo kusoo marteena waa gadaal dambe waa ka qori jiray. Sida edabtaa waxawaaye sharta Ilaahay inaan loo nisbeeyo, ee loo nisbeeyo qofka naftiisa uu nisbeeyo, saasaa edabta ku jirtaa, inaan Ilaahay loo nisbeyn waayo. Aahay marxaba, saasaa edabta ka soco. Wawaajibun iimaanunaa bilqadari wabilqadaa kamaa ataa fi lkhabari. Wawaajibun wa iimaanunaa annaga rumayntayn bilqadari qadarkii aan rumayno, qadarka Ilaahay, wabilqadaa'i xukumka aan rumayno, xukumka Alleh, waajibun ku waajiba waaye, kamaa liajli maa alladii kii dartiisa u waajibe ataa huwa maaga fi lkhabari xadiidku yimiday, ataa huwa maaga fi lkhabari xadiid fiigiisa ku yimiday. Wa iimaanunaa annaga rumayntaan bilqadari aan rumayno, walqadaau bilqadaa'i aan rumayno, waajibun ku waajiba waaye, kamaa liajli maakii dartiisa u waajibay ataa huwa maaga yimida fi lkhabari xadiidkii ku yimida waaye, xadiidkii ku yimida waaye. Axaadiis badanaa qadarka in la rumeeyo yaa tusays inuu waajib yahay. Marxaba. Xadiidka arbiciinkaa kamida, Sayidina Cali xadiidkiisaa kamida, laa yu'minu cabdun xataa yu'mina biarbacatin, addoon Ilaahay ma rumeeyo ilaa afar shay uu ka rumeeyo. Qadarkaa kamid aheyd waaye, khayrkiisa iyo shartiisa, xulwigiisa iyo murigiisa ha rumeeyo waaye. Marka qadaha iyo qadarka marka maxay kala yihiin? Ashaacirada Ahlusunna Waljamaaca aaba laftooda isku khilaafsan qadaha iyo qadarka. Ahlusunna Waljamaaca haddaa maqasho labay u kala baxaan. Ahlusunna Waljamaaca waxay u kala baxaan ashaaciro qolo la yidhaah iyo qolo ma'turiidiya la yidhaah, Abu Mansuur Almaturiidi iyo Abilxasan Alashcari ay ku kala socdaan. Labadaas sheikhaa u sheikha Ahlusunna Waljamaaca laba qaybood waay. Marka ashaacirada waxay qabaan ayaga qadaha iyo qadarka lamadooda ay ashaacirada ma'turiidiyada isku khilaafsan yihiine. Ashaacirada waxay qabaan qadarka waxaa laga wadaa sifatulficil waa min sifaati alafcaal uu kamid yahay qadarka, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa waaye iijaadinta ashyaada qadarka maqsuuska ah oo loogu talagalay oo ku iijaadiyo aa loola jeedaa, iyo wej mucayan ahoo u gaara shaygan, shay kastaba shay kale waa ka bedelaya maahinoo inuu ku iijaadiyo ku sameeyo aa qadarka laga wadaa waayo. Marka sifaatul afcaal waaye qadarka. Qadlahana waxa waaye min sifaati daado, waxa waaye azalki ya azalki Ilaahay ashyaada iraadeyntou iraadeeyey sida ay ku imaan doonto hadhow markuu samay rabo, siday ku imaan doonto Ilaahay uu ku doonay aa qadla la yidhaah. Qadlahaa marka horreeyey, qadarkana waxawaa shayga marka la samay tago, saasaa loola jeedaa ay leeyihin. Nimankan maaturiidiyadan waxay leeyihin cagsi waaye, adiga tay ahaataba Shaygan azaligii Ilaahay wuxuu doono inuu ka dhigo, yaa wuxuu doono inuu ka dhigo, iyo markuu iijaadihaayo waxyaalay ku bannaanaayeen qaar uu ku iraadadaas qaar uu ku khasiisay oo ku takhsiisiyey, lamadaba waxaa laga rabaa inaad rumayso, lamadaba inaad rumayso aa laga rabaa wuri. Wa minhu an yundara bilabsaari laakin bilaa kayfin walaa inxisaari. Wa minhu min aljaa'izi, jaa-iski waxaa ka mid ah waxaalaa Ilaahay u bannaan an yundara Ilaahay in la fiiriyo, in la arko, bil absaari indhayaalo lagu arko, bil absaari indhayaalo lagu arko ahaa, ay alcuyuun waaye, indhaha lagu arko. Ahey, laakin bilaa kayfin, laakinin nadaru, nadarkaas iyo aragtida Ilaahay la arkayo bilaa kayfin, kayfiya la'aan ou ahaaday, bilaa kayfin bilaa takayufin, iskayfiyeyn la'aan ou ahaaday, lilmar'iyi kan la arkayo uu iskayfiyeeyo, bikayfiyatin min kayfiyaati alxawaadith, xawaadista kayfiyaadkooda kayfiya ka mid ah oo isku kayfiyeeye ahaa, oo min muqaabalatin wa jihatin wa taxayuzin wagayri dalika waitisaali shucaacin wa thubuuti masaafatin. Kayfiya la'aan aa Ilaahay la arkaa. Kayfiya la'aan waxaa laga wadaa axadka la arkaayo Ilaahay in sida annaga markaan is arkayno kayfiya aan isku arkoyno, macnaa qofkan hadda u jeedo masaafaan isku jirnaa, masaafo inay sugnaato Ilaahay aragtidiisa ku sugnaato, oo qofkii raa'iga ahay Allahu arkaayo dhexdood masaafo ku sugnaato mustaxiil waa. In oo yacni maaragtay iska soo horjeedid ama jiha Ilaahay midig ama bidixaan ka arkay in la yidhaah iidan mustaxiil waa. Ilaahay waa loo arkaa, qaabkaasna lagu arki maayo, oo hadda kayfiya la'aana la arkaa. Kayfiyaadka annaga isku aragno oo jiho qofkan midigan ka arko waa kan bidixaan ka arko waa kan horteyda ka arkaa, gadaashayda haddaan fiirso waxaan ka arkaa maahino. Qofka ujeeda haddana masaafa idiin dhexayso, Ilaahay aragtidiisaas maaha. Bilaa kayfin kayfiya la'aan ou ahaade, laakiin huwa nadarki bilaa kayfin ou ahaado waa haddii aakhir la tago aa la arkaa waa sowya, haddaan la sifay ma karo waay. Annaga waxaan naqanaa aragtidayna mogta, taasaan tilmaami karnaa. Laakiin huwa nadarku bilaa kayfin ou ahaado, kayfiya la'aan, walan xisaarin koobid la'aanna waa ahaado, isha unya ka buuxsato waxyaalaha Ilaahay daatadiisa intaasay ka kooban tahay dhihi ma kartid waaye. Ajzaa murakabaahu maaha maahino inaad ku koobto, yaa aragti ku koobtay tiraa saas intaas waa Ilaahay, heedana maya, saas lagu arki maayo. Lilmu'miniina id bijaa'iz culliqat hada walilmukhtaari dunyan habatat. Lilmu'miniina loo arkaa, lilmu'miniina mu'miniinta loo arkaa. Wa minhu an yundara bilabsaari aa ka mid ah in lagu arkaayo aragyaalka. Lilmu'miniina mu'miniintana loogu arkaa waay aragyaalka mu'miniinta aa loo arkaa, qiyaamada loola jeedaa waaye, maalinka qiyaamo. Wujuuhun yowmaidin naadiratu ilaa rabbihaa naadiratun oo Ilaahay leeyahay rabbigeeda deemoohaya. Lilmu'miniina loo arkaa aakhiro waaye soo jeed, laakiin adduunyada intay joogaan mu'miniinta riya waa ku arki karaan iyo hurdo waxdhow. Id bijaa-is culliqad, id cille sababta Ilaahay loo arkaayo in aragtida Ilaahay jaa-isaadka ay ka mid tahay, culliqat hiya ru'yadii waa la xiray, ru'yatullah bijaa-isina lagu xiray shay bannaan, bijaa-isin mid bannaana lagu xiray waa. Marxaba, macnaa shiikhu waxay ka dhigantaha soo yidhi Ilaahay aragtidiisa inay bannaan tahay caqligan ku xukunnay, maxaa yeelay Ilaahay amar jaa-isa oo caqli ahaan u bannaan uu ku xiray. Nabiyullaahi Muuse markuu uu Ilaahay su'aalay rabbi arini andur ilayka, Ilaahay waxau dhahay i arki maysid weligaa ma dhihina, istiqraaruljabal uu ku xiray, yaa lan taraaniya walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraaniya. Istiqraaruljabal, jabalka sugnaashadiisu Ilahay ru'yada ku xiray, maayo arki maysid lema dhihin. Yaa marka shay jaa-is ahoo bannaan, istiqraaruljabalna waa jaa-is, yaa jabalku inuu sugnaado iyo inuu dhaqdhaqaaqo burburo lamadaas waa bannaanta maahino, Ilaahay soo rabuu sameeyhay. Marka shay jaa-isa lagu xiray Ilaahay in la arkaa, marka saasaan uu xukuno wuri sheekhu. Haadaa walilmukhtaari ifham haadaa, midkan lasoo sheegay fahan. Haadaa ifham haadaa, madkuurkan fahan oo lasoo sheegay Ilaahay in mu'miniinta ay arkaan qiyaamada, saas fahan oo aakhiro lagu arkaayo. Walilmukhtaari dunyan habatat, wa habatat hiya ru'yadii waa sugnaatay lilmukhtaari Nabiga la doortay u sugnaato waa u dhacday dunyan fii dunyan, adduunya dhexdeeda u sugnaatay. Leylat alisraa walmicraaj waay habeenka nabiga la dheelmiyey adduunyada ou nabigu soo jeed ciyaanan bicaynay ra'sihi wahumaa fii maxallihimaa waay, madaxiisa lamadiisa indhooda ku arkay ayagoo maxalkooda ku yaal, weliba say indhahayn hadda boosaskooda u yaaliinoo kale. Wahumaa fii maxallihimaada culamada qaar lagu radaawo dhahaayo nabiga lamadiisa indhooda ku aragay, laakiin qalbigaa la gelshay habeenkaas asuu qalbiga ka arkay leeyihin mogta qaar saas dhahaa. Marka ayagoo indhahay booskooda ku yaalo sidooda ou Ilaahay arkay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyahay. Wa minhu irsaalu jamiici rusuli falaa wujuuba bal bimaxdi lfadl. Wa minhu min aljaa'izi waxaa ka mid ah waxaalaa Ilaahay jaa-iska u ah irsaalu jamiici rusuli, rususha dhammaanteeda soo dirowgooda, rusushoo dhan soo diritaanka Ilahay uu noo soo diray rususha jaa-is waa, waajib kuma ahan Ilaahay. Falaa wujuuba wujuub cala Allaahi Ilaahay korkiisa ma ahaanin. Falaa wujuuba wujuub cala Allaahi Ilaahay korkiisa ma ahaanin. Bal bimaxdi lfadli, bal huwa irsaalu jamiici rusuligi bimaxdi lfadli, fadlikiisa khaalis ou ahaaday. Bal huwa irsaalu jamiici rusuli bimaxdi lfadli ou ahaaday, fadlikiisa baraxla ou ahaaday, waa Ilaahay tafadulkiisaahoo maxdiyaho hadda oo annaga waxa aan uga mudannay inuu noo soo diro rusul oo ixsaanahon ku leenaho uu noo jaazihaay ma aha, waa ma jiraan. Laakin bidaa iimaanunaa qad wajaba fadac hawaa qowmin bihim qad laciba. Laakiin warkii loo naqayay iimaanunaa annaga rumayntayn bidaa kan oo aan rumaynay jawaazu irsaali rusuli cala Allah qad xaqiiqay wajaba huwa iimaankaas waa waajib. Ilaahay rususha soo diritaankooda in oo jaaa-is ay u tahay inaan rumaynaa waajib nagu ah, jawaaskaas aan ku rumayno. Fadac hawaa qowmin, qoom hawadooda ka tag, qoomkaasoo qad laciba huwa hawihi bihim qoomka uu ku cayaaray, qoom hawadooda ay ku dheedheelayso ka tago wuri waxay sheegayaan ha qaadanin. Fadac hawaa qowmin, qoom hawadooda ka tag, qoomkaasoo qad laciba huwa hawihi ayil hawaa waaye hawaha bihim qoomka uu ku dheelayo uu ku cayaarayo waa wax rabo uu zinayhayo. Alhawa ilaahun yucbadu min duuni illah uu dhihi jiray Cabdullah bin Cabaas. Hawuhu waxa waaye ilaah oo Ilahay ka soko la caabudo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takuunu calayhi wakiilan, saasaa Ilaah yiri mogta. Marka waa sidaas. Marka alhawaa qoomka hawadooda ay ku dheelayso ka tag waayo, ha raacin. Kuwaasoo ayay yihiin kuwaas waa kuwa dhahaya xataa awqacahum fi lbidac walmacaasi aw ilkufri faawjaba alirsaala bacduhum kalmuctasilati walxukamaa, falaasifada waay xukamada iyo muctasilada. Ilaahay rasul inuu soo diro waajibay ku ahayday leeyihiin kuwaas waayo waxaa wadooda ay keentay iska raacayna mogta. Haddaba kicinuu ku yiri kuwaas Ilaahay inuu rasul soo diro waa u banaaneyd, waajib kuma ahayn. Wawaajibun fii xaqihim alamaana wa sidquhum wasif lahu alfadaana. Wawaajibun walamaanatu amaanadu waajibun hey mid waajibta waayo fii xaqihim lidaatihim, rususha daatadooday u waajibtay amaano, cismaa laga wadaa amaanada, kitaabka horan kusoo marnay. Wa sidquhum sidqigoodina waa waajibay, rususha inay run sheegaan waa u waajibtay. Wasif udun lahu sidqigaas ama lahu madkuurkii oo ammaanaday sidqiga ah alfadaanata udun, alfadaanata dhugmo udun. Damiinna maahan rususha Ilaahay niman dhugtu ka badat oo maskax gaba waayo oo dadka la doodaayo aftiraayo ciyoobow ka dhow. Wasif udun, wadlif dhe, wadlif yaa ku dheele, wadlif udun kitaabka waxoogaa tirtiraa. Wadlif udun lahu sidqiga ama lahu madkuurkaas oo sidqiga amaanadiya madkuurkaas isaga raysa alfadaanata udun Ilaahay dhugmo macnaa rusushan dhehelaa rususha dhugmaa u waajibtay, damiinna maaha. Wa mithlu daa wa tabliiguhum gaarsiintooda rususha limaa atow limaa ay gaarsiiyeen atow ay la yimideen hu maaga mithlu daa madkuurkan mathalkiisa waayo tabliigu asuguna waajib waayo, tabliigaa u waajiba waxay la yimideen inay gaarsiiyaan waajibay ku tahay. Wa tabliiguhum gaarsiintooda limaakii ay gaarsiiyaan atowhu maaga ay la yimideen Waajibun ku waajiba waa wax sharciga la yimideen inay dadka soo gaarsiiyaan oo ilahay xaggiis kala yimideen, waajibay ku tahay. Mithlu daa madkuurkaas madalkiisa waa waajib waa. Wayastaxiilu afar shay marka rusul waajib waa kusoo sheegay fadaanada ka tegi hore uu ka tegay kitaabka hore oo sunisi. Wayastaxiilu waxaa mustaxiiloo reebtoonahay lidduhaa liddu larbacati, arbacadaas lidkeedi mustaxiil waaye. Kamaa rawow culummadu say wariyeen, kamaa calaamaa wej korkiis ou mustaxiil ku yaha maago rawowhu culummada ay wariyeen oo min kitaabin wa sunnatin wa ijmaac ahaa. Wa jaa-izun fii xaqihim kalakli wakaljimaaci linnisaa fi lxilli. Wakalakli wa mithlu lakli, kaafta ismiyo waay wowga qaadahe. Wakalakli wa mithlu lakli, cunimo mathalkeed iyo waljimaaci mithluljimaaci, jimaac mathalkiis, linnisaa'i naagihi la jamaaco, filxilli xalaal ahaashadan lagu jamaaco, jaa-izun ku bannaan waa madkuurkaas akligii jamaaciya fii xaqihim lidaatihim uu bannaan yahay, rususha daatadooda waa uu bannaan yahay. Waxaa lasoo sheegay inay wax cunaan, wax cabaan, naagihii jamaacaan, xalaal ahaasho wejkeeda ku jamaacaan waayahay. Cismaahay u waajibtaa lasoo yiri. Marka filxillida tamaamulbeed le waa moogiye, hadiiba cisma u waajibtay may xaaraan wax ku jamaacayeen, maana u waajibtaa hore lasoo yiri moogta. Marka filxillida beedku isaga dhamaystirahay sheikhu, saasay ku wanaagsan tahay in la yidhaaho. Marxab sheekh ma qabta, saasay ku wanaagsan tahay. Wa qowluhu fi lxilli ay fi xaali lxilli bimacna aljawaaz bian kaana bilmilki adoomankii waa aw binikaax, fayajuusu lahum alwad'u bilmilki walow lilamati alkitaabiya bikhilaafi almajuusiya wanaxwiha kalwathaniya. Wakhaalafa ibnu lcarabi fi lamati alkitaabiya ka soco ahey. Amba filxillida tamaamulbeyd maahine, sheikhu macno u keenay, macnahaas uu keenay waxawaaye naagii ayagoo xeel qabo filxilli fi zamani lxilli, zamankii xalaal yihiinoo xeel ayna qabin, anay nifaasaynin, muxrimaadna aysan ahayn, xaji cumro ayna xarmanayn, saasaa loola jeedaan la yidhaha. Wajaamicun macna aladii taqarara shahaadat alislaami fadra xiriya. Wajaamicun midka kulmihaay macna aladii kii macnihiisa kulmaayo taqarara huwa aladii guba sugnaada, waxa lasoo sheegay dhammaan oo ilaahay u waajibo ka mustaxiilo u jaa-isa, rusul u waajibo ka mustaxiilo u jaa-isa, intaasoo dhan. Wajaamicun mid kulmihaayo macna aladii kii macnihiisa kulmihaayo taqarara aladii guba sugnaaday shahaadat alislaami islaamka lamadiisa shahaada waaye. Fadra xirlmiraa dood rid, fadra xilmiraa dood rid hamurmin uu yiri sheikhu. Takmilatulbeyd waa ahaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxameda rasuulullah, waxaasoo dhan oo lasoo sheegayo iidaa kulmaysuu ku yiri ya shahaadat alislaamida. Wajaamicun mid kulmaayo macna aladii kulmaayo taqarara sugnaaday shahaadat alislaami faacilun sada masad alkhabar waaye, faacilun sada masad alkhabar. Wajaamicun shahaadat alislaami islaamka lamadiisi shahaado yaa waa kuwa kulmihaayo macna aladii kii macnihiisa kulmahan lamadii shahaado islaamka taqarar ladii kuba sugnaado. Fadra xilmiraadoodii rid istiqnay iftiqaaraadkii loo kala qaadayo waa soo marnay yaa kitaabka horaan kusoo maray, kitaabka laftiisa dabaajuuriga sharaxan waa ku qora, hoosuu kaga qora. Walam takun nubuwatu nabinimo, walam takun nubuwatun muktasaba walow raqaa fi lgayri aclaa raqaba aclaa caqaba. Walam takun nubuwatu nabinimo muktasabatan tula kasbahaya ma ahaanin. Nabinimo lama shaqaysto iyo cibaado badiso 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 nabinimo gaari mayso weliga. Walow raqaa shaksigu haba koro fil khayri khayrka dhexdiisa aclaa caqabatin buurmidda ugu koreyn badan haba koro, buurmidda ugu koreyn badan khayr haba ka koree yaa oo khayrka haba ku dhibto, cibaadaha isku dhib aa laga wadaa. Buurta meesha u koreysa qofta korta mogta was dhibtee, waxay isku dhibtay koridda ay kortay marka hore dhibay ku kortay, soo degid waa ku dhibto intay saaran tahay yaa minay ka wiifto minay ka waxa wax kastaa niyadka soo geli kara. Marka khayrka qofka haba ku dhibto cibaadaha isku dhibee nabinimo ma gaaraayo.
Saasuu leeyahay Ahlusunna Waljamaaca madhabkooda saas waaye. Weliba ashaacirada, maaturiidiyada laftooda waa la jiraa masaladan, kuma kala raaracaan. Laakiin falaasifada, nimanka xukumada la yidhaha caqliga wax ku xugmiya, nimankaas waxay qabaan nabinimo waa la kasbadaa. Yaa nimankaas sidaasay qabaan. Addoonka asbaab khaas, cibaadaad fara badan hadduu sameeyo, nabinimo gaara ay leeyahay. Bal daaka fadlullaahi, bal baarakaas ka aale, daaka ahey ay ilmadkuuru min annubuwa, midkaa lasoo sheego nabinimada ah, fadlullaahi alle fadligiisa waay. Yu'tii ilaahi fadliga manow siihaa axad mankoo yashaau ilaahay hu manka uu doonaayo. Jalla allaahu ilaahayaa weynaaday, allahaasoo waahibulminani siismayaalka allihii sii haaya ahay. Waahib bimacnaa mucdi waay. Waahibulminani siismayaalka allihii sii haaya ahay, minantoo alkaamilati ee dhammaystiran, siismayaalka dhammaystiran, kan nubuwati nabinimada waaye, kan nubuwat alkaamilati kan nubuwa, siismayaalo dhammaystiran sida nabinimoo kale allaha baxsha ilaahay waa yiri shiikhu. Fadli ilaahayna waa nabinimadu. Wa afdalu lkhalqi cala alidlaaqi nabiyunaa famil can ishiqaaqi. Wa afdalu lkhalqi makhluuqa midka ugu fadli badan, cala alidlaaqi deesnaa ugu fadli badan, nabiyunaa nabigaaya waaye sala allahu alayhi wasalam. Famil iilo can ishiqaaqi, can ishiqaaqi khilaaf ka iilo. Khilaaf Maxamuud ibnu Cumar, Sheekh Maxamuud ibnu Cumar Jaarullaahi Alacraj Azamakhshari wuxuu qabaa Jibriila fadli badan, nabiga ka fadli badan. Khilaafkaas uu sheekhu ku ishaara, kaas khilaafka wadaadkaas uu keenay ka iilo. Sheekh Maxamuud bin Cumar waaye, Jaarullaah Alacraj Azamakhshari. Ahey marxaba, ahey marxaba. Walambiyaa yaluunahu fi lfadli, walambiyaau nabiyaalo yaluunahu nabiga la xiriirsahayaan, fi lfadli fadliga kula xiriirsahayaan. Wa bacdahum ambiyada gadaashoodana malaa'ikatun malaa'ikatullah ilaahay malaa'igtiisa ahaatay, malaa'igtaasoo dilfadli fadli mid u saaxiba ah, dilfadli fadli mid u saaxiba ah. Ahey walambiyaau ambiyadiyaa yaluunahu nabiga la xiriirsahayaan, fi lfadli fadliga kula xiriirsahayaan. Qaabkay ula xiriirsahayaan waxa waaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku xigo isiga ugu fadli badan rususha ilaahay, makhluuq oo dhan ugu fadli badan. Nabiyullaahi Ibraahiima ku xigo, nabiyullaahi Muusa ku xigo, nabi Ciisa ku xigo, nabi Nuuxa ku xigo. Ululcasmi saas shantaas waaye. Nabiyullaahi Aadam ululcasmi kuma jiro, walam najid lahu casmana ilaahay yiri. Ahey waxaa kaloo jira kadib ululcasmiga kabacdi rususha kaleeto oo aa kusii xigtaa fadli badan. Kadib ambiyada oo rusul ahayn haddana sii fadli badan. Kabacdi ambiyada waxaa kusii xiga malaa'igta ku yiri. Thumma ahey wabacdahum bacda alambiyaai malaa'ikatun malaa'ikatullaahi ilaahay malaa'igtiisiyaa ahaatoo fadli badan, malaa'igtaasoo dilfadli fadli mid u saaxiba ah. Malaa'igta ilaahay haddana sii fadli badan u dhah. Marka malaa'igta lafteeda waa kala fadli badan tahay. Yaa shiiku hadda malaa'igta inay ambiyada ku xigto, fadliga ay kula xigto saasuu sheegow. Martabada malaa'igta inay martabada ambiyada ku xigto sheegow, mana kala qaadow hayo, kala qaadow ma hayo. Laakiin culammada qaar dariiqatul ashaacira waa hadda shiiku dariiqado ku socdee, maaturiidiyada waxay qabaan dariiqadood maaturiidiyadana raajixee, ambiyada waa la kala qaadaa marka leeyahay, macnaa malaa'igta waa la kala qaadaa marka ambiyaday ku xigaan martabadooda fadli badada marka leeyahay waa la kala qaadaa. Qeybta ru'asada la yidhaah oo Jibriil, Mikael, Israafiil, Casraa'iil, afartaas ru'asaa malaa'ika, kuwaas ambiyada ku xigaan, ambiyada kuwa ku xigo kuwaas waay. Marxaba. Oo maaturidiyada hadduu ku ishaara sheikhu. Hada waqawmun fadlaluu hada waqawmun fasaluu in fadlaluu wa bacdu kullin bacdahu qad yafdulu.
Haadaa ifham haadaa, madkuurkan lasoo sheegay faham, waxaan lagu soo sheegay fahan oo ambiyada Ilaahay in la fadilo, malaa'igta laga fadilay ah, malaa'igtana la fadilo, bani aadamka loo kasoo laga fadilay iyadoon la kala tafsiilin. Ashaacirada madhabkoodu waa. Wa qowmun qoom oo ma'turiidiyada ka mid ah fasaluu waa kala baxsheen, id waqtigay kala baxsheen fadaluu ay kala fadilayeen, mase fadaluu oo idin qura ma shidi ha shidkaas aro. Wa qowmun qoom fasaluu waa kala baxsheen id waqti fadaluu ay kala fadilayeen oo waa kala bixiyeen ayaga, oo maxay leeyihiin macnaa? Wa qowmun fasaluu, qoom oo ma'turiidiyada kamid ah waa min alma'turiidiya leeda. Fasaluuna waxwaa bayna ru'asaa almalaa'ika wa cawaamihim, malaa'igta waxay qabtaa ru'aso iyo cawaam, ru'aso iyo cawaam. Cawaamta caamiga caadiga ahayo oo wax aanan baran oo hadda annaga Soomaali ahaan aniqiin lagama wado, ee cawaamta waxaa laga wadaa maa cadda ru'asaa, malaa'igta Ilaahay kuwan ru'asada ahayn wixii kasoo hero waxaa layska yiraa cawaam ahay iyo cawaamulbashar. Waxaasay kala qaqaadeenoo waxay dhaheen ambiyada Ilaahay waa fadli badan tahoo ru'asaa'ulmalaa'ikay ka fadli badan tahay, sida Jibriila, Mikaa'iil. Ru'asaa'ulmalaa'ikana waxay ka fadli badan tahay cawaamulbashar oo owliyada ahi Ilaahay oo ambiyada ahayn oo Abubakar, Cumar ay weyn yihiin. Cawaamulbasharna lagama wado caamigii caadiga aha iyo faasiqiin iyo lagama wadayo, waxaa laga wadaa owliyada laga wadaa cawaamulbashar, khawaasulbasharna ambiyada laga wadaa. Marka malaa'igtu waxay ka fadli badan yihiin sidoodaba ahey marxaba malaa'igta ru'asadooda kuwa ah. Yaa malaa'igta waxay ku xigaana la yidhi moogtahay ambiyada, malaa'igtoo dhan inay ambiyada ku xigaana wixii ambiya kasoo Hera malaa'igta ay ka fadli badan yihiin, saas ashaacirada qabtaa beedka hore. Laakiin sheikhu hadda beedkan wuxuu ku yidhi maaturiidiyada fasaluu id fadlaluu, markii malaa'igta leeyahay ambiyaday ku xigtaa fadliga ugu xigtaa wixii kasoo Hera ka fadli badan tahay ru'asada malaa'igta loola jeedaa, ru'asada malaa'igta loola jeedaa. Cawaamul malaa'ikana waxaa ka fadli badan iyada cawaamul basharoo owliyada kuwooda waaweyn, Abubakar iyo Cumar iyo kale. Yaa wixii malaa'igta ahoo ru'asa aanan ahayn, yaa oo masalanba sida karuubiyiinta iyo xamalatul carshiga iyo sida Abubakar iyaa ka fadli badan kuwaas. Eesaa loo leeyahay dad oo dembi ka dhacayo wax kasta samay karo, malaa'igta Ilaahay oo laa yacsuuna Allah maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruuna ah ka fadli badan yihiin saa loo leeyahay. Ilaa ma ogtaa owliyadu iyadu maxfuud le waay, weliga maxfuud waay, laakiin malaga iyo nabiga macsuum waay. Marka cismay leeyihiin malaa'igta saa loo yiri, dhinacaas loolama jeedaa la yiri tafdiilka, ee waxaa loola jeedaa hayrulmacsuum. Macsuum waa laga fadli karaahoo cismada sideedaba tafdiilka iyadu madkhal kuma le, waxaa un la fiirshowhaa xagga thawaabka cibaadada ay sameeyhayaan yaa thawaab badan. Cibaadada basharkan ay sameeyaan awliyadooda iyo takaaliifta la saaray iyo cibaadada malaa'igta ay sameeyhayso waxaa fadli badan oo ajir badan lagu helaa midda oo ay sameeyaan cawaamulbasharka, awliyada iyo saalixiinta cibaadaday sameeyaan fadli badan. Waxayna u fadli badan tahay malaa'igtan Ilaahay cibaado wuu abuuray ayaga dhibaba maysa moogta, wax loo abuur maa dhiba, laakiin kuwan cibaado kaligeed looma abuurin, adduunya wax kastay jaafanjilqa u dhex jiraan, cismana lama siin, dembi waa ka dhici karaa, iskallifid ay iskallifaan cibaado kula imaayo haya ajir badana ka helayan. Marka saasay uga fadli badsheen. Waayaha wa bacdu kullin, kulli bacdigiisa qad yafdulu, bacdigu inuu fadli badiyaa la arkaa, bacdahu kulliga bacdigiisa uu ka fadli badiyo. Wa bacdu kullin, kulli bacdigiisa oo min alambiyaai walmalaa'ika qad yafdulu bacdahu alaakhara, bacdigiisa kale inuu ka fadli badiyo xaqiiqa ah dheh, qad xaqiiqa waaye, oo macnaha ambiyada qaarkood sida ululcasmiga bacdigooduu ka fadli badan yahay, malaa'igta qaarkeed sida ru'asadane bacdigooda oo qayr ru'asaa cawaamul malaa'ika uu ka fadli badan maahino. Waxaan soo sheegnay le waa bilmucjizaati uyiduu takaruma wa cismata albaari likullin xatima. Uyiduu ambiyada Ilaahay waa la ayiday, bilmucjizaati yaa lagu ayiday, takaruman ay tafadulan fadli siin darteeda aa loogu ayido loogu xoojiyey. Wa cismata albaari wa xatimaa waajibi oo waajibi cismata albaari allaha baarigaahu abuuray khalqiga yaa dhowristiisii waajibi likullin mid waliba oo min almalaa'ikati walambiyaa, malaa'igta ee ambiyada ka mid ah cismada Ilaahay dhowridiisa u waajibi. Waxatimaa waajibi waajibi cismata albaari, Allaha abuuray khalqiga dhowristiisa waajibi, oo dunuub oo ka dhowray macaasi inay ku dhacaan, likulli mid waliba u waajibi ahaa, ama likullin ou dhowro oo ambiyada iyo malaa'igta macsuumiin maahan oo ambiyada malaa'igtana sidoo kale waa mucjizaadaa lagu ayiday malaa'igta. Wakhusa khayru lkhalqi an qad tamama bihi ljamiica rabbunaa wacamama. Wakhusa khayru lkhalqi, makhluuqa nabiga uu khayr badnaay waxaa lagu khasisay an qad tamama rabbunaa rabbigaan aljamiica ay jamiica arusuli ay jamiica alambiyaa dheh, ambiyadii dhammaanteeda iyo warusul waaye inuu ku tamimay aa lagu khasisay. Bihi khayru khalqiga uu ku tamimay. Wa camama huwa rabbi wuxuuna camimay. Wa camama wa an camama, wa an camama rabbi inuu camimay aa khayru khalqi lagu khasisay. Bicthatahu khayru khalqiga la soo saaridiisi inuu camimay, soo bixintiisa, soo diridiisa waa soo diridiisa iska dheh, soo diridiisa uu camima waa Ilaahay oo nabiga risaalo caam aha la siiyey, oo xataa ambiyada ka horreysay, malaa'igta, jamaadaadka xataa arwaax lahayn waa loo diray nabiga. Waayo wakhusa khayru lkhalqi waa la khasisay an qad tamama rabbunaa rabbigaay bihi khayru khalqigaas aljamiica ay jamiica alambiyaa warusul inuu ku khatimay rabbigaan, inuu ku taam yeelo rabbigaay aa lagu khasisay. Wa camama wa an camama huwa rabbi inuu camimay bicthatahu khayru khalqiga soo bixintiisa, soo diridiisa waa soo diridiisa inuu camimay aa lagu khasisay. Fa sharcuhu nabiga marka sharcigiisa ama khayru khalqiga sharcigiisa laa yunsakhu huwa sharciga, fa sharcuhu khayrulkhalqiga sharcigiisa laa yunsakhu la nasakhi maayo bigayrihi sharciga geyrkiisa lagu nasakhi maayo. Sharciga nabiga sharciga lagu nasakhaa ma jiriyo. Marxaba. Xata zamaanu zamanka yunsakhu huwa zamanka inta laga nasakho, yunsakhu ay yuzaalu, zamanka inta laga zuuliyo oo wayurfacu bixuduuri yowmi alqiyaama ahaa, waqtigaa dhammaaday qiyaamadaa timida waa ilaa qiyaamada ay ka imaanayso sharciga nabiga la nasakhi maa waay. Xata zamaanu zamanka yunsakhu inta laga nasakho, bimacnaa yuzaalu wa yurfac bixuduuri yowmi alqiyaama, inta loogu kor yeelo lagu zuuliyo. Wa naskhuhu laakiin naskhu sharcihi sharciga nabiga nasakhitaankiisa lisharci gayrihi ou nasakhayo, sharciga nabiga inuu sharaacdi horna uu nasakho, waqaca huwa naskhigaas waa dhacay. Wa naskhuhu sharciga nabiga nasakhidiisi lisharci gayrihi nabiga gayrkiisa oo ambiyadii kaleetee rusushi ah sharcigoodii ou nasakha sharciga nabiga, waqaca naskhigaas waa dhacay xatman muxataman xaal ou yaa kula waajibshay ou dhacay. Adallallaahu ilaahay waqow dulleeyo man duul waqow dulleeyo mankaasoo manaca reebay lahu naskhigaas reeba waa. Sharciga nabiga naasikh lijamiici sharaa'ic almutaqadima ma aha kuwu yidhi allaha dulleeyo ku yidhi sheikhu. Yahuudda nasaara waa kuwaas, yahuudda nasaarada waay. Adallallaahu ilaahay waqow dulleeyo man duul mankoo manaca reebay lahu naskhigaas reeba waa yahuudiya nasaaradii ma ogolo waayo ayaga oo nabiga dham risaaladiisiiba diidayaan waa nabiga sharcigiisa inuu shareecadii hore nasakh waa diidayaan ayaga maanicuun waayo. Nabiga nabnimadiisay anfaayaan. Wa naskhu bacdi sharcihi bilbacdi, wa naskha bacdi sharcihi bilbacdi ajis wamaa fi daa lahu min galdi. Wa naskha wa ajis banay wowga qaadehe ajista oo beydka ku jirto ahey, wa ajis banay naskha bacdi sharcihi nabiga sharcigiisa sharciga bacdigiisa bacdigaas la nasakhidiisa bilbacdi bacdi lagu nasakho shareecada iyadaa isna nasakhayso, shareecada nabiga iyadaa isna nasakhaysa waa bilbacdi lagu nasakha banay. Wamaa fi daa wamaa min qadin laad midin qora nuqsaan fiidaa kan dhexdiisa ma ahaanin lahu sharciga uma ahaanin waa sharciga wax nuqsaan oo uga imaahaya male inuu isnasakho yaa. Wamaa min qadin qaddu nuqsaan lahu sharciga macnaa fiidaa dhe fiidaa khabar wareeg fiidaa kan oo naskhiga dhexdiisa ma ahaanin naskhi bacdigiisa bacdi kale lagu nasakho nuqsaan kuma jirto ku yiri lahu sharcigana uma ahaanin waay, lahu sharciga uma ahaanin waay wax nuqsaan uga imaahaysa shareecada nabiga bacdigeed inuu bacdi nasakho yaa wax naqsi wax oo nuqsaano ka imaahaysa ma leh. Kitaabkiyaa kitaab lagu nasakhaa, kitaabka ilaahay kitaabka qaarkiis nasakhaa, sunnadiyaa sunnada qaarkeed nasakhayso, sunnadiyaa kitaab nasakhayso, kitaabkiyaa sunno nasakhaay. Afar qayb waay kutubta oo usuul fiqiga iyo laga bartaa waay. Kitaab kitaab lagu nasakhay waxaa ka mid ah waladiina yatawafawna lamada waladiina yatawafawna oo ku jirta suurat albaqara.
Midda kooba naasikha waaye, midda dhahaysa arbacata ashhurin wa cashra naasikha waaye. Waladiina tawafawnada dambayso, xaafiduu calaa salawaat ka dambaysana, taasna mansuukha waayo, dhahayso mataacan ila alxawli gayra ikhraajin dhahayso, sanad ay naaga cidda tirsaanay leeda midaas. Midaana 4 bilood 10 casho kusoo gaarsa, tanaa naasikha ah. Marka kitaabka kitaab lagu nasakha waaye, kitaabka sunno sunno lagu nasakhana waxa waaye xadiidka azuuru lqubuura, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira, xadiis saas ahay aa jiro. Waa sunno, sunno lagu nasakhay, sax waay. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, inaan idinka reeban ahay, mansuuq waa taas. Fazuuruu haadaa aan nasakhayso ka dambayso xadiidkaa bacdiis bacdi nasakha, sunno sunno nasakday waa. Nahyiga hore uga dhacay ow nabigu nasakho waa haddaa la ziyaartou leeyahay. Waxaa jiro naskhi oo sunno kitaab ay nasakhayso, sida istiqbaalu beytilmaqdis. Beytulmaqdisay qaabili jiray nabiga iyo saxaabadiisa. Yaa markii uu Madiina yimid nabiga 16 bilood, sanad iyo 4 bilood ama 17 bilood, sanad 5 bilood ay nabiga saxaabadii waxay u dukaayeen Beytulmaqdis. Beytulmaqdisaa loo dukaayay, qiblo ahay. Beytulmaqdiskaas in loo dukado aayad qur'aan ma sheegin, laakiin axaadiis aa sheegta waaye. Marxaba, axaadiistaas sheegta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu nasakhay marka istiqbaalu lkacba oo ah kitaabkii fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, qur-aankii. Marxab, waxaa jira kitaabkii oo sunno lagu nasakhay, sunno ah kitaab lagu nasakhay tii hore moogta, tanna kitaabaa la nasakhay, sunnaa lagu nasakhay. Aayaddii oo kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran alwasiyatu lilwaalideyn, inuu dardaarmo haddii qofka oo uu dhimo rabo, sakaraadka gaaro, waa bix rabtaa uu siraa, waalidkiisa inuu dardaarmo iyo dadka u dhadhow aa waajib ahayd xilliga hore, awal islaam. Kadib qur-aanku saasuu sheegay mogta kitaabkii, aayaddaas xadiis nabigiisaahu nasakhoo laa wasiyata liwaarithin ow nabigu mid dhaxlaaya wasiya uma sugnaanin, wax loo dardaarmi ma karo. Marka waa kaas. Wa mucjizaatuhu, nabiga mucjizaadiisa sal allahu alayhi wasalam, kathiiratu mid fara badan waaye, gurarun tu cadcad waaye, minhaa gurarun mid cadcad waaye ahaa. Minhaa waxaa ka mid a mucjizaadda kalaamullaahi, ilaahay kalaamkiisaa ka mid a, qur-aanka waaye, kalaamkaasoo mucjizulbashari, bini aadamka cajzi geliyey, bini aadamka ou cajzi geliyey inay mathalkiisa la yimaadiin, unya caaridaan mathalkiisoo kale keensadaan, saasuu ka cajzi geliyey. Maayo inay bartaan kama cajzi geliyen, waa bara karaan. Ahey, marxaba. Wajzim bimicraaji nabiyi, nabiga korsiintiisii jasmi, kamaa mithla maakii mathalkiisa waayahay xaalow ahaada micraajku, rawoow ay wariyeen culummadii, qaabkii u warsheen oo kale isagoo ah nabiga ugu koray. Wa bari an licaa'ishata, caaishana beriyeel, mimaa kii ka beriyeel ramoow ay ku tuureen ahaa, ramow ay ku gameen waayo, hu maaga bihaa caaisha ay ku gameen, asxaabul ifkiga waay, ramow asxaabul ifkiga, hu maaga bihaa caaisha ay ku gameen ahaa, caaisha ka beryeel waay waxay ku gameenoo waxyaalihii qaabdarada ahaa. Xadiidkii dheeraa Bukhaariga oo qoraa, kutubtan mukhtasaraadka Abi Jamraha, tajriidka wax dhan qoraayan waayahay. In aladiina jaa-uu bilifki aayadihii kusoo degeen. Wa saxbuhu, nabiga asxaabtiis, khayru lquruuni, qarniyaala kuwa u khayr badan waaye, fastamic dhugsahe. Wasaxbuhu, nabiga asxaabtiis, khayru lquruuni waaye, fastamic dhugso. Fataabiciyun taabici ahey, fataabiciyun marxaba, raacidkii loo nisbeeyey khayru lquruuna, fataabicun waa khayru lquruuna kiisii raacay, liman raacay, mankoo tabica saxaabata, saxaabadi raacay, herkii saxaabada raacay kiisii raacana isaguna khayrulquruuna ku jiraa. Marxaba. Wasaxbuhu, nabiga asxaabtiis, khayrulquruuni waayo, fastamic dhegeysta. Fataabiciyun fayaliihim, saxbiga waxaa la xiriirsahaya taabiciyun, saas dheh, fayaliihim saxbiga waxaa la xiriirsahaya taabiciyun ku raacay, taabici saxaabadii raacay. Fataabicun fayaliihi, taabicaas waxaa la xiriirsahaya taabicun liman Liman kii raacay dhe, liman kii raacay, mankoo tabica saxaabata, saxaabada kii raacay, kii sii raacay. Khayru lquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, saddexda waa quruunta kuwa ugu fadli badan. Wa khayruhum man wuliya alkhilaafa wa amruhum fi lfadli kalkhilaafa. Wa khayruhum khayru saxaaba, khayru saxbi, wa khayruhum khayru saxbi, saxaabada kuwa ugu khayrka badan man waayo duul mankoo wulliya huwa man kuwa lawala siiye alkhilaafata lawala siiye, wa amruhum amarkooda saxaabada fi lfadl, wa amruhum amru man wuliya alkhilaafa dheh, kuwa khilaafada lawala siiye amarkooda fi lfadli ugu amara kalkhilaafati ka amrilkhilaafati ow la too ahaada dheh, kalkhilaafati ka amrilkhilaafati, khilaafada amarkeeda la too ahaaday. Say khilaafada u kala horeeyaan kuwa khilaafada loo dhiiba laftooda u kala fadli badan yihiin. Saas waa warkii. Saxaabada waxaa ugu fadli badan kuwa khilaafada oo lawala siiyo afarta ah, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali. Ayagana waxay usii kala fadli badan yihiin say khilaafada u kala horeeyaanoo, sida Abubakar ugu fadli badan, Cumaraa ku, Cuthmaan ku, Caliya ugu dambeeyo. Marxaba. Yaliihim qowmun kiraamun. Yaliihim waxaa la xiriira khulafadaas, khulafadi waxaa la xiriirsahaya qowmun qoom aa la xiriirsahaya raacaya, qoomkaasoo kiraamun kuwa suusuuban ah, qoomkaasoo bararatun baariyaala. Ciddatuhum qoomkaas tiradoor sittun lix waaye, sitadaasoo tamaamul cashrati tobanka dhammaystir taam ahaashadeera ah. Ciddatuhum tiradooda sittun lix waaye, sitadaasoo tamaamul cashrati, tamaamul cashara tobankii dhammaystirkoora ah. Fa ahlu badrin alcasharatu almubasharuuna biljanna uu ku dhamaystiray. Lixdiyaa kusii xigto khulafada haddii laga soo tago, lixdiyaa haddana fadli badan waayo. Ahey, waa Dalxa bin Cabdillaah bin Cubaydillaah, Zubayr bin Cawaam, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacd bin Abi Waqaas, Saciid bin Zayd, waa kaas, iyo Abu Cubayda, lixdaas waa. Fa ahlu badrin alcadiimi sha'ni, fa ahlu uxdin fa baycati ridwaani. Fa ahlu badrin fayaliihim waxaa la xiriira ahlu badrin heer Bader, saxaabadii Beder ka dagaalanta ahaa, 313, 314, 15 waa la sheegaa ay ahaayeen tiradoor. Fa ahlu badrin fayaliihim, sitadaas waxaa la xiriira ahlu badrin, ahlu Bader aa la xiriiraan, badrigaasoo alcadiimi shani, shanigiisa la weyneeyey. Alcadiimi shani badrigaa laga sifayha, duulaanta ka dhacda waa loola jeedaa, shanigiisa la weyneeyo waayo. Fa ahlu uxdin fayaliihim ahlu Bader waxaa la xiriirsaya haddana ahlu uxdin, ahlu Uxud aa la xiriirsaya waay, ghaswatu Uxud ehelkoodii. Ahey, marxaba, kunay ahaayeen ayagana 300 munaafiqiinta Cabdullahi bin Ubay waata la soo noqday waaye, gaaladuna 3000 ay ahaayeen. Marka waa kaas. Fa baycati ridwaani, fa ahlu baycati ridwaani ahlu Uxud fayaliihi ahlu Uxud waxaa la xiriira, fayaliihim ahlu Uxud waxaa la xiriira ahlu baycati ridwaani, raalli ahaashada ballanteeda, ballantaas ehelkeeda. Baycatu ridwaan dadkii nabiga uu ku qabta waaye, uu sacab geliya waaye, waxay ahaayeena la yidhi ayagana 1400, 1500na waa la sheegaa waaye. Sanadkii lixaad oo hijriga ay dhacday baycatu ridwaan maahino, laqad radi allahu can almu'miniina id baayicuunaka taxta shajarati markay soo degaysa waaye. Wasaabiquuna fadluhum nasan curif. Wasaabiquuna kuwa dhaqay saxaabada moogta, wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin walansaar kuma jirino, saabiquun kuwa la yidhaha ku jiro. Marka wasaabiquuna kuwii dhaqay, fadluhum fadlu saabiqiina curifa huwa fadligii waa la aqoonsaday, nasan min nasin, nas xaggiisaa laga aqoonsaday. Saxaabada saabiqiinta la yidhaah ayaga inay fadli leeyihiin qur-aankaa nas u caddeeye maahino, nasan min nasinaa laga aqoonsada waa. Wasaabiquuna awaluun min almuhaajiriin aa ilaah yira waa, nasan min nasin, nas xaggiisaa laga aqoonsada waay. Hoosowga kitaabka Baajuruga kuu sheega, aayaddaasuu kuu sheega, aayaddaasaaba sheegaysaba. Haadaa ifham, haadaa kan fahamuu kuri, waxaan lagu sheegay fahm. Wa fii tacyiinihim qad ikhtulifa, waqad ikhtulifa ubood wowga qaad, waqad ikhtulifa fii tacyiinihim, tacyiini saabiqiina, saabiqiinta la caynitaankooda laysu khilaafay. In la yidhaha saabiqiintii kuwaa hebelaa loola jeedaa, kuwaa hebelaa saabiqiina in la yidhaah khilaafaa ka jira, saddex qowlaana ku jirto, saddex qowlaa ku jirto waay. Culummada qaar waxay qabaan saabiqiintu waxaa loola jeedaa aladiina sallow ila alqiblatayni, lamada qibla ku dukaday, saxaabada lamada qibla u dukado, Baytulmaqdis markii loo dukan jiran islaam ahayo qod ugu dukan jiray, markii Kacbada loo wareejina qod uga dukaday, ahlu qiblateyn kuwaasaa loola jeeda asaabiquun alawaluun, kuwaasaa laga wadaa waa la yidhi.
Culamada qaarna waxay leeyihiin hum ahlu badrin, wasaabiquuna alawaluun marka leeyahay heer bederaa laga wadaa, ahlu bedera loola jeedaa qaar aa yidhi. Qaarna waxay dhaheen marxaba hum ahlu baycati ridwaan, shacbiyaa qaba. Saddex qool waay, waxaana ugu raajaxsanaa la yidhi aladiina sallow ila alqiblatayni in loola jeedo saabiquun awaluun la sheegaa waa hum aladiina sallow ila alqiblatayn. Wa awil tashaajur aladii warad in khulta fiihi wajtanib daa alxasan. Wa awil ta'wiili atashaajura doodi alladii tashaajurkii ahoo waradda dureersade, waradda soo aroore dheh, waradda soo aroore baynahum saxaabada dhexdood soo aroore. In khudta haddaad dabaalahayso fiihi tashaajurkaas haddaad dabaalayso ta'wiili, wajtanib kana dheeraaw daa alxasadi xasadka cudurkiisa, xasadka cudurkiisa ka dheeraaw. Haddaad dhex dabaalato saxaabada xasad yow ku gelinoo unya saa u dabaalayso wax u kala cayinayso, unya hal qeyb raacda qeybta kaleeta ha xasdin, ha xasdin waayo waa sirayso, hala baaba'asha hadhihin, waa la baaba'ashay hadhihin. Macnaa saxaabada dhexdooda tashaajurkii murankii ka dhacay ilaa waxaa la ogaa moogtaa Sayid Cali iyo Sayid Mucaawiya in dagaal uu ka dhex dhacay. Masare isku dagaaleen oo Shaama isku dagaaleen, Madiine isku dagaaleen, meelo badan isku dagaaleen Sayid Cali iyo Sayid Mucaawiya. Dagaalkaas marka ka dhex dhacay waxaa la rabaa haddaa ka sheekay tagto ilaa moogtaa saxaabada waxaa lasoo sheegay inay khayrulquruun yihiin, qarniyaalka kuwa ugu fadli badan inay yihiina lasoo sheegay. Haddii saas lasoo sheegay marka hadda ways dagaaleene muranna dhexdooday dhaceene, amay quruunnimo khayrulquruunnimadaas ama dagaalka dhexdooda dhaca ama waxoogaa uga dheelaa, uga dheeli maayo kaas. Dagaalkaas wuxuu ahay qolo kastaba qolada ay la dagaalayso ijtihaaday kula dagaalaysay, walaalkaa waa qaldan yahay sax toosiya isdhehaysa maahay arrin dunyawiyahoo iyo xasad iyo ula dagaalimahay, ijtihaadaa la isku dagaalayo. Maca daalika haddaa ka hadlaysa adigana ijtihaadka inaa uga hadashaa la rabaa. Saxaabadii waqtigaas joogto Sayid Cali iyo Sayid Mucaawiya markay isdagaalaan joogane waxay noqdeen saddex qayboodoo qaybna Mucaawiye la safatay, qaybna Sayid Cali la safatay, qaybna dhexdhexaad ay ka noqoto. Waxa waaye juuq kama dhihin, waa meel ay raaceen ma jirto. Waa sida Sayid Abu Hurayra, Abi Hurayra ka mid aha kuwa oo dhexdhexaad ka noqdo meel aanan la safan. Salaada markii uu masaajidka la yimaado Sayid Cali uu salaada la duka jirayaa la yidhi Abu Hurayra. Waa haddii oo cunimada waqtiga cunimada la gaarana Sayid Mucaawiye u taga asagoo wax lasoo cunaa la yidhi. Markii dagaalka la geli maagana buurow kura waa baxaa meel buurow iska kura. Waayahay ka soco. Wa Maalikun Maalik iyo wasaa'irul a'immati imaamayaal kale baaqigooda kadaa Abulqaasimna waa kuula too-eh hudaatul ummati ummadda kuwa hanuunihaayo waaye. Wa Maalikun Maalik iyo wasaa'irul a'immati imaamyaalka kale baaqigooda yaa imaamyaalka kale baaqigooda Imaamu Shaafici, Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Axmed asugala, Imaamu Leeth, Daawuudu Daahiri, culummada waaweyn kusoo rid. Kadaa Abulqaasim waa kula too Abulqaasim Junayd Albaqdaadi waa Junayd bin Muxamedaa la yidhaha, sayidu suufiyati cilman wa camalan, hudaatu lummati ummadda kuwii hanuunihaayo waaye. Abulqaasim Junayd Albaqdaadi suufinimo ku hanuunaa dadka kuwaana fiqiga wixii baraayay. Fawaajibun taqliidu xabrin minhum, fataqliidu xabrin caalim la saarsashadiisa xabrigoo minhum aimada ka mid ah waajibun ku waajiba waaye. Xakal qowmu qowmkii kadaa kan ay xikaayoodeen taqliidka wujuubu taqliidka kadaa kan oo wujuubu taqliidka ay qoomku xikaayoodeen bilafdina ku xikaayoodeen lafdigaasoo mufhimin ma idin qora mase yufhimu yufhim yufhamu miya yufhamu la fahmaayo huwa lafdigu saas lafdigaasoo yufhamu la fahmaayo. Xakal qowmu qowmku kadaa kan oo wujuubu taqliidka ay xikaayoodeenay sheegeen bilafdinay ku sheegeen lafdigaasoo yufhamu huwa lafdigu la fahmayo. Wuxuu ku yidhi culummadaas waxaa la rabaa inaad saarsato caalim ka mid ah oo madhabkiisa ku dhaqanto. Yaa lama rabo ilaa moogtaa taqliidku labo ah waa soo marnay, taqliid fi lusuul iyo taqliid fi lfuruuc. Taqliid fi lusuul ma banaana, inaa wax barataa la rabaa adiga usuusha haddii caqaa'idka hadii la yidhaah inaa barataa la rabaa adiladooda waxooda, laakiin taqliid fi lfuruuc waajib waa qofkaanan gaarin waayahay darajat lijtihaad, qofkaanan gaarin taqliid fi lfuruuc waajib waa. Masalada waa kanaa sheekh asaa keenaba. Marka waxaa la rabaa inaa anaa dadaala tiraa ijtihaadaa tiraa lama ogolo. Maxaa yeelay haddaa tiraa madhab cugsamaa aniga ee aniga waxa kitaabka sunnadan dhexgala ayaa iga xigo ayagaba waa dhexgaleen haddaa tiraa culimadii hore.
Ee adiga waxaa aragtay kitaabkii sunnada ku camal fasho, berri qofaa wax u sheegi maage, qofku wuxuu ku leeyahay kitaabka sunnada maa iga xigtaa, anigana waa ijtihaada, waa dhexgalaa ku leeyahay. Koo kale haddana saasuu leeyahay, yaan wax laysku sheeginayo maahayso. Marka isel imaam yaala gaarahoo afar iyo wax dhal lagu koobo aad diidaysa in la raaco, ummadda dhan raacdee, ama adiga iyo jamaaco badan oo idin kamid raacdiine, waxaa imaahaysa qof walbo inay madhab samaysato. Yaa marka waxay naqee madhab adoo ka cararaysa in madaahib ay timaada imaahayso. Waxay dhihi jireen marka waxaa lamid tah kaman fara min almadari wa waqafa taxta almiisaabi, qof roob iyo yimid roobkii ka cararay ama sharaabta hoosteeda joogsaday aa lamid naqee. Roobkii ka kudow ha moogta ama sharaabta hoos roogsaday. Waayahay, eber waay ahey ka soco. Waahbitan lilawliya alkaraama, waahbitan sugoo sug alkaraamata karaamada lilawliyaai awliyada usug, awliyada ilaahay karaamo inay leeyihiin sug. Waahbitan sugoo sug lilawliyaai awliyada alkaraamata karaamada usug. Waman nafaahaa karaamada ruuxi diida fanbidan rid oo rid kalaamahu hadalkiisa, hadalkiisa iska tuur. Wa cindanaa agtaay waxaa ahaada ana adducaa ducaha yanfacu huwa ducihi inuu anfacaayo aa agtayna ahaade, kamaa liajli maa alladii kii dartiisa uu anfacaa yusmacu huwa maaga la maqlaayo min alqur'aani laga maqlaayo wacdan waacidan xaal uu yahay qur'aanka kii ballan qaaday ducaha ijaabadiisa ahaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci maahino saas waa. Wa cindanaa agtaayan waxaa ku sugan ana ducaa ducahi yanfacu huwa ducihi inuu anfacaayo kamaa liajli maakii dartiisa uu anfaca yusmacu ubood huwa maaga la maqlaayo min alqur'aani laga maqlaayo wacdan waacidan xaal uu qur'aanka kii yaboohay ahaa ballan qaaday ijaabada waaye, alijaaba waaye. Idaa wujida ducaa, haddii duca la helo ijaabuu ballan qaada qur'aanka inuu ajiibayo. Marxaba, ducaha marka Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan ducada inay anfacayso yaa axyaaan iyo wa amwaatan, dadka dhintay dadka nool haddii loo duceeyo waa anface, haddii la habaarana waa dhibe, haddii la habaarana waa dhibe waaye. Marxaba, marxaba, walow kaafir ha ka ahaataa la yidhi. Marxaba, sidaas waa dacwatu lmadluumi mustajaaba walow kaafiran, saasaa la yidhi. Marka sidaas waay. Bikulli cabdin addoon kulligiisa xaafiduuna kuwa dhowraaya u ahaadeen, xaafiduuntaasoo wukiluu loo wakiishay. Addoon kasta malaa'igaa ilaalaysa waardiyahaysa waay. Yaa adiga haddii aad quraanshada iyo baahaladan yararka iyo haddii lagugu soo deeyo, malaa'iga habeenka haddaa hurdo kaa celayso, intaa soo jeedo ku xifdayso, 10 malagaa lagu wakiishay. Yaa 10 malag aa loo wakiishay qofka bini aadamka ah oo xifdihaysa waa habeenkii, 10 malagna maalintii ku ilaalay, taa soo jeedo waay. Bikulli cabdin xaafiduuna u ahaadeen kuwa dhowraay, xaafiduunta wukiluu loo wakiisho ahaa, xaafiduunta wukiluu loo wakiishay. Marxaba, wakaatibuuna kuwa qoraayo aa addoon kasta u ahaadeen, kaatibuuntaaso may mubtadeyso, wakaatibuuna kuwa dhiga, kaatibuuntaasoo khiiratun la doortay, lan yuhmiluu kaatibuunta ka tegi maayaan min amrihi amrilcabdi addoonka amarkiisa xaalow ka mid ah shay-an a laga xaalay oo shay ka tegi maayaan, shaygaasoo facala cabdiga ou falay, walow dahila cabdigu haba halmaamo, walow dahila cabdiga haba halmaamo, xata alaniina haarki hayay ka tegi maayaan, shay ana ku cadfee, xata alaniina haarki ka tegi maayaan, aniinkaasoo fil maradi maradka fiigiisa ahaaday, kamaa nuqila wadaalika kamaa alladii kii oo kale aad waxaan sheega weyno nuqila huwa maaga lasoo guursho ahaa. Wuxuu yidhi kuwo oo acmaasha qoraa jirto oo xataa waxawaaye addoonka amarkiisa shay kamida shay uu sameeya aanan ka tegayn, walow halmaan hau sameeya dowrba, xataa haarka qofka jiran ou haaraayo waa qoraayaan, xalaxaa ku barid haddaa saaka qof tiraa waa qoraayaan, wax kasta waa qoraayaan, khayra shar kaligood maaha inaad wax kastoo afkaaga soo bax waa la qoraa. Laakiin isniinta khamiista haddii la gaaro, isniinta khamiista haddii la gaaro, wax kastay usbuucan soo qoraan mogti, haddii khamiis la gaaro wixii la kala shaandhayaa, markaasaa wixii iska caadi yahay xalaxaa ku barid iyo rooyan nabad waa waxaas waa laga tirtiraa buuga, waxaa lagu reebaa wixii khayr ahay iyo wixii shar ahay, ahey wixii khayr ahay iyo wixii shar ahayaa lagu reebaa, waa la sugaa kuwaas. Wixii kaleetana mubaaxi iyo wixii makruuh ahay waa buugaagtay ay ku qoreen malaa'igta waa iska tuurayaan. Hadday tuuraan kabacdi Waxaa cunayaa la yidhi malaayaalka, malaayaalaa cunaa, malaayaalka badda ku jiro aa cunaayaan. Malaayga cuna marka horow ka dhimaha, waxyaala qurumaho iska malaa'igtaba iska tuurtaa moogta. Malaayaalkii cuneen waa dhimahayaan. Hadday dhintaan marka malaayaalkii waxaa cunaaya baktigooda tirxiyaa ka dhalahaya. Tirxi hadduu ka dhasho, tirxigaas wuxuu cunahaa la yidhi beeraha badarka ka baxo, badarka la abuuro dhulka soo baxo ou tirxiga cunaha. Waa kaas. Ahey, faxaasib nafsa, nafta xisaabi, waqalil amala, idadiilka yaray. Fa ruba man shaksi mankoo jadda liamrin u dadaalay wasala inuu gaaraa badan. Takfiiriyaa ka macnaya. Faxaasib nafsa, nafta xisaabi, waqalil ilamala, yadadiilki yaray. Faahey, fa ruba man shaksi mankoo jadda liamrin u dadaala wasala inuu gaaraa badan. Marxab, isxisaabi intaan lagu xisaabi amalka yadadiilka adduunyada, waxba la qabo, waxba sanad soo iska yaray, taas iska yaray inaad dhamays ku talagal. Wawaajibun iimaanunaa bilmowt, wa iimaanunaa rumayntayna bilmowti, dhimasho aan rumayno, waajibun ku waajiba waaye. In la dhimaa inaan rumayno waajib waaye. Wayaqbidu ruuxa, ruuxa waxaa qabdoohaay rasuululmowti, mowtka kiisi lasoo diray aa ruuxa qabdooha, wahuwa Casraa'iil ahaa, Cabduljabbaaraa la yidhaah. Marxaba. Wayaqbidu ruuxa rasuulmowt aa qabdoohaay. Wamayitun bicumrihi, waman shaksi mankoo yuqtalu la dilaayo mayitun ku dhinta waaye bicumrihi, binqidaa'i cumrihi waaye, cumrigiisa go-idiisa u dhintay. Wamayitun, waman shaksi mankoo yuqtalu la dilaayo mayitun ku dhinta waaye bicumrihi, binqidaa'i cumrihi, cumrigiisa go-ay oo u dhinta ahaa. Yaa ee dilkan la dilay yaa cumrigiisa kuma goyn, cumrigiisa dhammaaday. Dilkan la dilay uma dhiman waayo, oo haddaan la dili lahayn waa sii noolaa laha miya? Maya, cumrigiisaa go-ay waa qofka la dilay. Marxaba. Wagayru haadaa, wagayru haadaa madkuurkan keyrkiisa, hadalkan soo sheegnay waxaa ahayn yaa qofka dhintay in cumrigiisa uu dhammaaday oo u dhintay oo la dilay, cumrigiisu dhammaaday inuu u dhintay, saasaa la rabaa ictiqaadkee. Keyrkiisa waxaan hadalkaas ahayn baadilun waaye, baadilkaasoo laa yuqbalu, huwa baadilkuba aan la aqbalayn waaye, baadilaan la aqbalayn waa taas, yaan lagaa dhadhacsiinuu ku yiri. Wa fii fana nafsi, wa fii waqtulifa, waxaa laysku khilaafay fii fanaa'i nafsi, nafta tabideeda, lada nafqi, afuufidda agteeda ay tabayso. Wastadhara Subkiyu, Taqiyudiinu Subki sheekha la yidhaha adooga waaye, Subki lamaa jirta moogta, Taajudiinu Subki igaarki waaye, lama isdhaleen waa oo culamo ahaayeen oo waaweyn. Iyo Taqiyudiinu Subki, Taqiyudiinu Subki aabbihi waa, halkan aabbaha loola jeedaa. Wastadhara Subkiyu, Taqiyudiinu Subki wuxuu isagu rajaxow daahiriye baqaahaa, baqa nafsi, nafta baaqi ahaashadeeda, alladii baqihi ahoo curifa huwa ladiiguba la ogaaday, curifa huwa ladiiguba la ogaaday. Wuxuu leeyahay Subki asugu wuxuu qabaa tafsiir oo Adduraru Nadiim la yidhaha, Adduru Nadiim tafsiir la yidhaahu leeyahay sheikha oo Subki la yidhaha, Taqiyudiinu Subki. Marka masaladan ilaa moogtaa qofka markuu dhinto waxaa la yidhi jasadkiis aa ruuxda ka baxda, laakiin ruuxda iyo nafta ku jirta qabriga markuu ku jiro qofka, hadduu qofku muumin ahay ruuxdiis qabrigaa loogu nicmayaha, hadduu muumin ahaanna qabrigaa lagu cadaabaa, ruuxda qabrigaa lagu cadaabaa maahino nafti. Marka saasa dadka dhinta hadda intaqaluu min xayaatin ilaa xayaatin, xayaatada adduunyada aan joognay ka guureen moogiye, dadka dhinta waa nool yihiin waa naftooda waa ku jirta, waa loo soo celshay. Marka waa loo nicmeeya hadday muuminiin ahaayeen, ama waa la ciqaaba hadday gaalo ahaayeen. Markii marka uu afuufi tago Israafiil buunka uu afuufi tago, nafqada ugu horeyso, nafqatul uula, wax kastaa dhimaayo la yidhi moogtaa. Dadkii qubuuraha ku jira oo ruuxooda oo loo nicmeeyhaye amba yacni maaragtay la ciqaabaye, xataa ma baaba'aysaa nafti? Khilaafaa ku jira masaladaas. Subki wuxuu qabaa baabi'i mayso, waa baaqi ahaa iyada, xataa nafqada haddii la afuufo waa oo wax kasta ay dhimaayeen, laakiin waa laga raajaxsan yahay madhabkiisa. Fa cajbu danabi, dabaqanaanta lafteeda, cajbu danabi, dabaqanaanta lafteeda, ka ruuxi, ruuxi ou la too ahaada waa cajbu danabki. Laakiin kalkeeda saxaxa Almusaniyu, Ismaaciil ibnu Yaxye Almusani sheekha la yidhaah, Sheekh Shaafici xertiisuu kamid a, ardaygiisi waaye. Salaada jamaacada hadday dhaafto 25 jeer uu duka jiray oo kusoo celceliyahay. Cawad cishaa hadduu jamaca ku duka waayo 25 jeer uu cishay kusoo celaha waayahay. Laakiin saxaxa Almusaniyu, Sheekh Musani waxuu saxiix yeelay lil bilaa baaliyoobid ou saxiix yeelay. Wawadaxa Musani waana caddeeyey masaladaas, waa cadeysto, lama qarsanaynin, bannaankuu la yiile. Ahey, Wuxuu ku yidhi cajbudanabku waxa waaye lafta oo qofka oo lafdhabarka ah, lafdhabarkaas waxaa la yidhi baabi'i mayso. Yaa culummada qaarna waxay qabaan sida Sheekh Musani oo kale waa baaba'aysaa, laakiin sida raajixa inaysan baabi'in waayo. Qofka meydka waxa ugu dambeeyo korkiisa jasadkiisa waa dhamaaha moogta, ruuxdiisa kaliya baaqi naqaysaa la yidhi. Qofka markuu qabri galo jasadkiisa oo dhan waa baaba'a, waxa loo nicmeeya ama la ciqaabayo ruuxdii waayo oo qabriga ku jirta. Jasadka marka meesha ugu dambeyso baaba'ayso cajbudanabka dabaqanaanta lafteeda waa laftaas. Marka waa baaba'e, baabi'i maysaa la isku haysta, waa baaba'e waxaa dhahayo Sheekh Musani, baabi'i maysan culamada kale qabto, saasaana raajixa inaysan baabi'in. Maxaa yeelay xadiida wuxuu ahay laysa min alinsaani shayun ilaa yabla ilaa cadman waaxidan wahuwa cajbu danabi, cajbu danabka waayaa la yidhi. Minhu khuliqa alkhalqu yowma alqiyaama, qiyaama haddii la tago laftaas kale qabrigaa ku jirto layska kaa kursiyaha laga sii abuura. Wa kullu shayin shay kulligiis haalikun ku halaagsama waayo. Marka aayad waxaa jirto kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, waxaan waa baaqi naqaan leeyahay yihiin. Marka waayo wax kasta waa halaagsama la yidhi moogtahay. Marka aayaddaas waa caam, laakiin axaadiistaa khasisto waxaan baaqi naqaa axaadiista sheegtay, caamun maqsuusun waa. Marka aayaddaas saasuu kuu sheegay, marka inuu taas ku fahansiyo raba asuu beedu kusoo qaatay. Wa kullu shayin shay kulligiisa haalikun ku halaagsamaayo waayo. Qad khasasuu culammada waa khasiseen yaa cumuumahu haaligaas, cumuumahu haaligaas ahaa caam ahaashadiis waa khasiseen. Ee fadlub dalab limaa aladii kii dalab qad lakhasuu culummada ay saafigareeyeen, qad lakhasuu ay saafigareeyeen ahaa. Istithnay leedahay kullu shayin haalikun ilaa wajhahu leeyahay, mustathnayaadaa jira, waxaa la istithnoodaa jirta axaadiista istithnooto. Marka wax la istithnooda adigu raadiyo ku yiri sheekhu, kutubaha iyo axaadiista ka dayo ku yiri. Aayaddaas inaan lasoo boodo lama rabo. Aayadda caam waay, qur-aanka caam iyo khaas iyo mutlaq iyo muqayad iyo waa ku jiraan moogta, waa usuul fiqiga laga bartaa. Walaa taqul ha dabaalan fi ruuxi ha dabaalan, id cile maa warada nasu nas soo ma aroorin can ishaarici shaarica kama soo aroorin, laakiin wujida limaalikin, laakiin kalkeeda wujida waxaa la helay limaalikin Sheekh Maalik bin Anas imaami daarilhijra alasbaxi waxaa loo helay hiya ruuxda suuratun suurad inay tahaa loo helay imaamu Maalik oo laga sheegay, suuraddaasoo kaljasadi ka suurati ljasadi la too eh. Faxasbuka marka adiga kaafigaaga annasu naski waayo kii la caddeeyey bihaada sanadi xaalo aad sanadkan imaam Maalik oo aadayo oo xaggiisa laga caddeeyey oo suuratun kaljasadi inay ruuxda tahtaa walba taas ku ekaysiiso dabaalasho kale ruuxda waxba loola jeeda, waxba loola jeeda waxaasa dhihin. Wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi aan nabiga dheh la yiri waa. Walaa taqul ha dabaalan fi ruuxi ruuxda ha dabaalan, id cilee maa warada nasu nas sooma aroorin can ishaarici kama soo aroorin oo caddayhaayo ruuxda waxay tahay. Ruuxa kugu jira waayo naftaada kugu jira waxay tahay aarya miya, biyo miya, jasad wax la taaban kara miya, ruuxa kugu jira waayo oo la nunuucsayso la socoto haddii lagaa qaado dhimayso wuxuu yahay hadabaalan ku yiri sheekhu, haysu gelin baddaas ahey. Maxaa yeelay nas shaaric kama soo aroori, laakiin wujida limaalikin Sheekh Maalik waxaa loo helay imaam Maalik bin Anas waaye hiya ruuxdii suuratun waa suuradda kaljasadi ka suurati ljasadi lamida. Wuxuu leeyahay nafta kugu jirto gacmay leedahay, lugay leedahay, madaxay leedahay, sida jasadkaaga oo waxaas uu leeyahay ay ruuxdan u leedahay waa kugu dhex jirtaa, saasuu leeyahay isagu. Laakiin waa laga raajaxsan yahay inaan la dabaalan ron aayaddaaba sheegta maahino qul iruuxu min amri rabbii, saasaa nabiga dheh la yiri. In la dabaasho marka ijtihaad aan culamada ugeysa maahee waa laga raajaxsan yahay dabaalashadaas. Faxasbu kaafikaaga annasu waay bihada sanadi xaalow ku dheehan yahay nasku. Marka hadda masaladan ruuxa ah waaya meeshaan ku sinaynaahe, waxaa dhacday hadda ka hor Sheekh Abu Xaniifa sheikhiis oo la dhihi jiray masaladan ruuxa oo wuxuu u daliishaday hadda ka hor Ilaahay mawjuud waay bilaa makaanin, mawjuudun bilaa makaan. Axmediyadaa ku digris mogta, mawjuudun bilaa makaan, mawjuudun bilaa makaan waa ku digriyaan. Marka hadda ka hor waxaa dhacday Xamaad ibnu Abi Sulaymaan sheekh la dhihi jiray oo Abu Xaniifa sheikhiisi ahay, hadda ka hor waqtigii zamankii Abu Xaniifa markaas waa yaraay, sheikhiisa Sheekh Xamaad ibnu Abi Sulaymaan la dhihi jiraa dowligii waqtigaas jiraa u yimid. Markaasuu wuxuu yiri Sheekh Xamaadow, nin oo gaal ah kaafir ah oo culummadii dhammeed mas'ala u dhiiba ay masaladii culummada daawey waayeen ila joogo haayaa, Ee wuxuu yiri ee noo imaado yiri, fariino usoo diray. Sheekhu wuxuu yiri intii cawadaha lay sugo, intii cawadaha lay sugo, subaxi ay noo tahay. Waayahu yiri dowlagii. Subaxdii markii la gaaray, sheekhu waa fikiraas, masaladaasaa uga jawaabi rabtaa uu ku fikiraay. Sheekhii marka habeenkii riyo u arkay, habeenkii waa riyood, riyo ou la naxay ou arkay. Subaxdii hiiradii markii la gaaray, dowlagii ugu ballansan yahay masaajidka jaamica lagu ballansan yahay, ninkii gaalkina uu maa rabiyo. Masaladan laftiisa oo culummada lagu soo ay ka jawaabi waayeen, sheikhu waa ogaa laftiisoo Ilaahay mawjuud waaye. Haddii gaalka la yidhaha, wuxuu leeyahay kayfa yasixu mawjuudun bilaa makaanin uu leeyahay, mawjuud makaan lahayn see u ansaxay uu leeyahay. Waxaa mawjuud waaye tira mogta wax jira waaye, makaan la-aan see u ansaxay, caqliga iga dhaadhacsiya uu leeyahay. Xadiidna anugu ma rumaysanay gaala ahuu leeyahay, aadna ma rumaysan, daliil naqliga waa lagu xalli waayo, caqliga ha lagu fahamsiiyo. Caqliga marka culimmadii waa cudur daateen, dhammaantood waa sheegi waayeen. Sheekhan Sheekh Xamaada marka masaladu ka hore habeenkii waa jeeftay, Abi Xaniifa subaxdii kusoo hiireystay, ardaygiisi waayo. Markuu subaxdii u yimid, sheekh waa murugeysan yahay, kitaaba loo akhriyaa mogta Abu Xaniifa. Sheekh waa murugeysan yahay. Sheekh waxaa kugu dhaco, murugaa kaa muuqata. Markaasuu wuxuu yiri arrintaasaa jirto, dowlaga isoo wacay waana ka cudur daarto uu yiri. Wuxuu yiri waxaa kaloo jira wuri xalana riyo oo la yaab lahaan arko. Xayto wuri marka xal waxaan ku riyoodo wuri guri weyn oo qurux badan oo geed ku dhex yaal, geed weynaa ku dhex yaal, geedku laamana uu leeyahay, caleemana uu leeyahay, mirow leeyahay, geed asigana qurqurxan waayo. Gurigii saasa markaan riyada ku arkaayo, dhinac aad doofaar kasoo galo wuri, doofaaraa dhinac kasoo galay. Marka gurigii hadduu soo galay doofaarkii, geedkii ou inya kora doofaarkii ou kor cunamo uga soo bilaabo wuri, mirihiis, caleemihiis, laamihiis, wuxuu ka taga lama arko, doofaarkii cunaayo wuri. Soo uu cunaayo ou cunaayo ou jiridi soo reebo wuri. Jiriddi markuu maraayo aa dhinaca doofaarkii uu kasoo galay guriga maahay, dhinaca kale aa libaax kasoo galay wuri. Asuu libaaxi wuxuu dilo yiri doofaarkii, geedkii jiridiisana baaqi waayo. Riyadaasaan arko wuri, waana yaabanahu wuri. Abu Xaniifa marka walax Ilaahay siiyaa jiro, yaraantiisiyaaba Ilaahay wuxuu ku khasisay tacbiiru ru'ya, ru'yada inuu cabiro waayo, yaraantiisaa Ilaahay siiyaba cilmigaas. Markaasuu wuxuu yiri riyadaas riyo annaga noo khayra waay shiikhaygiyow, gaaladana sharay u tahay, laakiin haddaa idan isiiso waa fasiraa buuri. Haddaa idanto suufu waa mogta shiikhiisa waayo, haddaa idanto wuri waa fasiraa, minaa idmi weysana waa iska dhaafaa buuri. Waa ku idmahay fasir igaarkeyga, waa fasiriyey. Wuxuu yiri guriga waxaa laga wadaa huu yiri islaamka, guriga weyn ee quruxda badan islaamkaa laga wadaa huu, geedka ku dhex jiro cajaa'ibta lena culummadyaa laga wadaa huu, culummadi aa loola jeedaa huu. Doofaarka kasoo galaya dhinacana waxaa laga wadaa huu yiri gaalkan culummada dhan soo aftire oo culummadii ka baxsa weyse, cunidow geedka cune asagoo culummadii soo aftire waa moogtahay. Libaaxan dhinaca kale kasoo galana aniga waa wuri Abu Xaniifa dhahay, marka na keeno wuri asigana anaa soo aftiraaye soo baxo wuri sheekh. Waa soo qalabsadeen, masaajidka la soo aaday, masjidka jaamica la yimiday. Sheekha masaajidka hadduu soo geli tegay Abu Xaniifa, sheekha kobihiisuu soo qabtay, gacmahuu gashaday, isigana kobihiisuu gacmaha soo gashaday. Marka sheekhu kobaa u qaadaa moogta, marka kobaa gacmay gashahayn dadka hore ya. Kadib uu soo baxay, masaajidkii soo galeen. Sheekhu meel ku sunnaystay, ninkan iska sunnaysay. Sheekhi waa fadhiistay, Abu Xaniifa sheekha hortiisuu fadhiistay. Dowlagiyaa sheekha u yimid waqtigaas joogay, markaasuu yiri haye gaalkii waa joogiyaa, masaajidka waa lasoo buuxshay, subaxan waa la balansanya moogta. Ee wuxuu yiri ma gelaysiin?
Soo dee wax warba ha sheego, wax warba hana warsado, igaarkan keegaa u jawaabayo yiri. Abuu Xaniifa ka wadaa mugta. Waayahow, gaalkiyaa soo baxay, mimbarkuu soo istaagay. Markaasuu yiri man ilmujiibu lisu'aalii, su-aashayda yaa ka jawaabayo? Gaalkiyaa dhahay. Markaasuu Abuu Xaniifa wuxuu yiri is'al maa shi'ta yujiibuhaa man yaclamu. Waxaa rabta su-aal heerka ogaa ka jawaabaye uu yiri, heerka og aa ka jawaabaye, waxaa rabta su-aal uu. Markaasuu wuxuu yiri kayfa anta wasabiyun tatakalamu maci, adiga saayta wuri, adiga cunug mulqaata wuri, saa ila hadleho wuri. Mas'aladan wuxuu yiri aan soo wado cimaamada weynta, culummada cimaamadaha waaweynaay oo koofiyo weyn tahay, aan wuxuu yiri kusoo aftiro wuri, adoo cunug muluqa ah oo xaqiira saa wuxuu yiri aniga ila jamayso wuri. Markaasuu wuxuu yiri Abuu Xaniifa is'al maa shi'ta wuri, waxaa rabta su-aal adiga, anaa ujiibuhaa, anaa kuu jawaabayo. Markaasuu yiri haye. Wuxuu yiri halillaahu mawjuudun, ilaahay ma jiraa wuri, mid la helo jira miya ilaahay? Markaasuu yiri Abuu Xaniifa nacam. Asuu yiri ayna huwa, intou joogaahay? Abuu Xaniifa wuxuu yiri laa makaana lahu, ilaahay makaan ma leh, meeluu jooga, meel hebelu jooga la dhihi ma karo. Markaasuu yiri kayfa yasixu mawjuudun bilaa makaanin, mawjuud shay la helo jiro sow makaan lahaan u ansaxa, meeluu jooga qasab waa in la helo, waxaan waa jiraan diba la yidhaha, meelay jooga qasab waa caqliga taas keenaa buuri. Markaasuu wuxuu yiri lihaada daliilun fii badanika, waxaa dhahay Abuu Xaniifa shay mawjuudahoo jira, wax jira ah in meelay joogaan la waayo jirkaaga daliil kaaga sii haw, jirkaaga aan daliil kaaga sii haw. Markaasuu yiri maahu xawi how. Markaasuu yiri hal fiika ruuxun, ruux ma kugu jirtaa wuri adiga? Marka ruuxdaana ku keenaynaa mogta. Markaasuu yiri nacam. Markaasuu yiri ayna hiya fii badanika, ruuxdu badankaaga intee uga jirtaa? Ahiya fii ra'sika am fii badnika am fii rijlayka, madaxa may kaaga jirtaa ruuxdu wuri, mase lugaha, mase gacmaha, mase calooshay kaaga jirtaa wuri. Fataxayara kaafirka waa wareere. Markuu wareere oo wuxuu yiri haddana Abuu Xaniifa caanaha lay keeno wuri, caano dawligii wuri, caano ii keen. Waa la baxay, caanaha lasoo qabtay, caanihiyaa la keenay. Wuxuu yiri kaafirkii uu la hadlaa, caanahan wuxuu yiri hal fii haada labani samnu, caanahan subag ma ku jiraa huu? Kaafirkii wuxuu yiri nacam, subag waa ka imaha mugta caanahe, subag waa ku jiraa huu. Markaasuu yiri ayna huwa fiihi, intuu uga jiraa huu yiri subaga, afii aclaahu am fii asfalihi, caanaha meesha kore maa subag uga jiraa huu yiri mase meesha hoose? Yaa caanaha subaga waa ku jira yaa tiri mogtahay, subaga intuu uga jiraa meel hawla uga jiraa dheh. Waa wareer iyadana waa sheegi waaye. Markuu sheegi waayo wuxuu yiri haddii ruuxdii ahaato wure inay wax jira naqatay, meelay ku jirtana la waayey, caanihina in subag ku jira ay naqato wure, meelo uga jirana la-yahay, ilaahayaa kasii owleysano wure waxaasoo dhan oo allihiis abuure ahay in meelow jooga la waayo caqliga diida maa wure. Abuu Xaniifa dhaha moogta, waa aftirmee moogta. Su-aal kalow keena marka gaalkiyaa keena su-aal kale. Markaasuu wure famaa kaana qabla allaahi wamaa kaana bacdahu, ilaahay waa jiryaa mawjuud waaya tiri, shayga mawjuudka how jiro wax ka horeeya iyo wax ka dambeeya laazim waaye caqliga saasuu keenaa how. Ilaahay wax ka horeeya ma jiraan wax ka dambeys ma jiraan. Asoo wuxuu yiri Abuu Xaniifa laa shaya qablahu walaa shaya bacdahu, ilaahay wax ka horeeyana ma jiraan, wax ka dambeeyahana ma jiraan, baaqin bilaa nihaaya waay, awalun bila ibtidaa'ina waay. Markaasuu wuxuu yiri Kayfa yasixu mawjuudun laa shaya qablahu walaa shaya bacdahu? Sow ansaxa mawjuud oo wax ka horreyn waxna ka dambeyn? Caqliga daliil caqliga u rabiyaa mogta. Abu Xaniif wuxuu yiri, waxaa ii sheegtaa, huu yiri, suulkaaga waxa ka horeeya ii sheega wuri, faryareydaada waxa ka dambeysa ii sheega wuri. Faryareydaada wax ma ka dambeeyaan wuri, suulkaagana wax ma ka horeeyaan? Farahaaga haddii la yidhaah shanta faroodoo leedahay, suulkaaga wax maa ka horeeya wuri, faryareydaada wax maa ka dambeeya? Markaasuu yiri maya. Fakadalika Allahu, ilaahayna saas waa wuri, adiga jirkaaga aaba laga helo wuri wax saas. Markaasuu wuxuu yiri gaalka miyan wareer oo wuri, hal su-aalaa ii dhiman wuri. Wuxuu yiri famaa sha'nullaahi alaana, ilaahay hadda xuu qabto waa wuri, hadda ilaahay xuu qabayo waa ii sheeg wuri Abu Xaniifa. Markaasuu Abu Xaniifa wuxuu yiri dhowr su-aalaan kaaga jawaabo wuu yiri, wax kasta waa ku fahamsiiyo wuri, mimbarka kasoo deg anaa kuraayo wuri mimbarka. Waxaan ku baro wuri, mimbarka kasoo dego wuri, anaa kuraayo, markaasaan ka jawaabo midaane. Gaalka waa soo dege. Markaasuu Abu Xaniifa mimbarkii u koray. Mimbarka hadduu koro wuxuu yiri sha'nullaahi alaana isqaadu lmubdili mithlika min alaclaa ila aladnaa wa iscaadu lmuxiqi mithlii min aladnaa ila alaclaa. Ou ilaahay hadda waxuu qabtuu sameeyo yiri, halka baadilka sameeyahayo adigoo kalaa inuu kor unya kasoo dejiyo, mimbar kasoo dejiyo, dhulka keeno, kii xaqa sameeyahay anoo kalaane inuu hoos ka wada kor saaray oo ilaahay hadda qabto. Wallahu.